أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. Suuratu Shura, suuradda Suuratu Shura laya makiya weeye. Suuradihii Maka kusoo degay bay ka mid tahay, waana 53 aayadood bay suuradda ayadaa ka koobataa. Xaamiim, xa'da iyo miimka iyo caynka iyo siinka iyo qaafka waa shan xaraf. Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya wuxuu uga jeedo. Kadalika kamaa anzalnaa, sidaan usoo dejinnay, yuu yuuxii waxyoonhayaa ilayka adiga waila aladiina kuwii adiga kaa horreeyey min qablika adiga hortaada Allahu Ilaahay allihii alcasiizu awoodda lahaa ee ka aargoosan kara ninka amarkiisa diida, alxakiimu allaha maamulka wanaagsan ee shay walba meeshuu ku habboon yahay yeela. Lahu Ilaahay baa iskale maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa wixii ah. Wa huwa Ilaahay alcaliyu allaha sarreeyo weeye, alcadiimu allaha weyn weeye. Takaadu waxay u dhowdahay alsamaawaatu samooyinkii yatafadarna inay dildilaacaan min fowqihinna iyaga korkooda, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yusabbixuuna way tasbiixsadaan, multabisiina xaalay kuwii ku dheexan bixamdi rabbihim rabbigood mahadcelintiisa, wayastakfiruuna way dembi dhaaf weydiiyaan liman duul fil ardi arada dhexdeeda ahaaday. Wax alla wixii arada dhexdeeda ku jira makhluuqaadka Ilaahay ah oo bini aadamku ugu horeeyaanna allay dembi dhaaf u weydiiyaan. Alaa hooyaay, in Allaha Ilaahay huwa isaga unbaa alghafuuru allihii dhaafo ah, alraxiimu allaha naxariistay addoommadiisa u naxariista wey. Waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi Ilaahay sukadiisa awliyaaa ilaahyaal suubisteen, Allahu Ilaahay xafiidun kii arka wey, markhaati ah calayhim korkooda. Wamaa anta adiga ma tihid Nabi Maxamedow calayhim korkooda biwakiilin mid macnaa loo xil saaray ilaalintooda. Ilaahay subxaana wa tacaala baa arkahaya, isagaana la xisaabtami doona. Alla subxaana wa tacaala waxaan nidhi haddaad aragta marba shayga Qur-aanka suuradda lagu bilaabay inuu yahay xuruufta muqaticada ah, xaamiim iyo caynsiin qaaf tanaada meesha xuruuf noocaas oo kale ah, Yaasiin iyo haddaad aragta kitaab lagu bilaabay waxa ka dambeeya ku xiga ammaan Ilaahay kitaabkiisa uu ammaanhaya wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waan kuu waxyoonay sidii adiga ambiyadii kaaga horreysayba loogu waxyooday. Maxaa lagu Ilaahaga ilaaha qaalibka ah, ilaaha macnaa casiiska waxaa la yidhaahaa alcasiizu fii intiqaamihi, allaha awood u leh ninka amarkiisa diiday inuu ciqaabo ka argoosto. Ilaahay waa allaha xukunka shay walba meeshuu ku habboon yahay yeela, falsanka ah. Waxaa la yidhaahaa nin la yidhaaha Xaaris bin Hishaam yaa nabiga wuxuu weydiiyey, rasuulku wuxuu weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, rasuulka Ilahi bal ii sheegay waxyigu markuu kuu imanayo siduu kuugu yimaado. Wuxuu yidhi mar wuxuu igu yimaadaa buu yidhi sida jaraska bahalka gangeelada la yidhaaho oo la qalaacahayo kaleu igu yimaadaa buu yidhi, waana midka ugu daran aniga. Marka iyadaa macnaa waxyigu ugu dhammaadaa macnaa isaga oo macnaa waxaa weeye wax alla wixii la ii sheegay aan xifdiyey. Marna wuxuu igu yimaadaa buu yidhi malagga waxyiga ii sheegaya sidii ruux bini aadan oo kale, markaasuu ila hadlaa, fa awcaa maa yaquulu, wuxuu leeyahay baan weeleeyaa, waan macnaa waan xifdiyaa wey. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay nabiga waxaan ka maqlay bay tiri, macnaa waxaan arkay tiri nabigoo waxyi ku soo degahayo, waxyi maalintuna maalin qabow bay ahayd, nabigana dhidid uu ka qulqulahayo dhabanadiisa, dhinacyadiisa oo dhan dhidid baa ka qulqulayay. Marka markuu waxyiga macnaa waxaa weeye hadalkii loo sheegayay markii la dhameeyey yaa nabiga maalintuna maalin aad u qabow bay ahayd bay tiri. Waxaad garanaysaa meesha iyada culayska uu leeyahay waxa lagu soo dejinaya nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxyiga iyo kitaabka soo dejintiisu inayna shay fududahayn baad garanaysaa. Wax alla wixii la ii sheegay nabiga waxaaba ka sugan inuu leeyahay macnaa famaa min maratin yuuxaa ilaya ilii danantu ana nafsii tuqbad. Mar kasta oo waxyi igu soo degaya waxaan moodaya nafta in laga qaadi rabo, culayska uu qabo waxdigu. Mar kasta oo waxyi igu soo degaya waxaan moodaya inuu naftaba in laga qaadi rabo. Macnaa saas waxa sidaa lagu keenay ee Nabi Maxamed sidaa loogu soo dejinayay.
Yaa annaga hortanada intuu yaalla aanaan daraynayn oo inaan akhrisanaynin oo inaan baranaynin oo inaan ku camalfalaynin. Marka waa macnaa wax la yaab la wey. Nabigana marka lagu soo dejinayo wuxuu yidhi mar kastoo waxay igu soo degahayo waxaan u malaynaya nafta in laga qaadi rababa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha sarreeye cadiimka ee weyn, waa alkabiiru lmutacaal. Ilaahay waa mid weyn. Waa Ilaahay weynankiisa waxaa waxay u dhowdahay samooyinkuba inay dildilaacaan weynanka Ilaahay daraaddii. Malaa'igtuna Ilaahay bay u tasbiixsataa, mar kasta Ilaahay tasbiixdiisa qaadaan. Dadka arlada joogana dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiiyaan. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxma wa cilman faqfir. Ilaahay ow dadka macnaa makhluuqaadkaaga kuwa amarkaaga qaatay Ilaahay ow dembi dhaaf bay dhahaan. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu yahay midka dembiga dhaafa, addoommadiisana u naxariisa. Kuwa Ilaahay sukadiisa ilaahyaal hagaajisteen iyo waxay caabudaan, Ilaahay markhaati buu ka yahay camalkooda iyo waxay la imanhayaan, waana laga abaalmarin doonaa. Wamaa anta adiga calayhim biwakiil baa li adiga matiid uma xil saarin inaad ilaaliso. Inamaa anta nadiiru wallahu calaa kulli shayin wakiil. Ila adiga waxaa tahay mid digahaya, laakiin shayga ilaalintiisa iyo waxa uu suubinaya iyo waxa la xisaabtami doona Rabbi weeye subxaana wa tacaala. Kadalika kamaa anzalnaa, sidaan usoo dejinay, ilayka adiga, yaa yuuxii uu waxyoonhayaa ilayka adiga wa ila aladiina kuwii adiga min qablika hortaada ah Allahu Ilaahay allihii alcasiizu alla awoodda lahaa ee ninka amarkiisa diiday ciqaabi kara, alxakiimu allaha falsane shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo wey. Lahu Ilaahay baa iska leh maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa wixii ah. Wa huwa Ilaahay alcaliyu allaha sarreeyo weeye, alcadiimu allaha weyn weeye. Takaadu waxay u dhowdahay alsamaawaatu samooyinkii yatafatarna inay dildilaacaan min fawqihinna iyaga korkooda, macnaa Ilaahay weynankiisa daraaddii inay la dildilaacaan. Walmalaa'ikatu malaa'igtiina yusabbixuuna way tasbiixsadaan, multabisiina xaalay yihiin kuwii ku dheehan bixamdi rabbihim Rabbigood mahad celintiisa. Wayastakfiruuna way dembi dhaaf weydiiyaan liman fil ardi dhulka dhexdiisa wixii ah. Alaa hooyaay, in Allaha Ilaahay huwa isagoo baa alghafuuru allihii dhaafa ah, alraxiimu allihii naxariista weeye. Waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi Ilaahay sukadiisa awliyaaa ilaahyaal ka dhigteen, Allahu Ilaahay xafiidun midkii markhaati ah wey, kii arka wey, kii og weeye calayhim korkooda. Wamaa anta adiga matihi Nabi Maxamedow calayhim korkooda biwakiilin mid ilaalinhaya inuu ilaaliyo waxay suubinhayaan inaad ilaaliso adiga laguma xilsaarin, laakiin adiga wixii laguu dhiibay uun gaadhsii. Wakadalika sidaasoo kale macnaa waxaa weeye kadalika sidaasoo kalean awxaynaa waxyoonnay, kamaa awxaynaa ila alambiyaai qablaka wey. Kadaliku saasay keeni. Kadalika kamaa awxaynaa sidaan ugu waxyoonnay ambiyadii adiga kaa horraysay yaan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga qur'aanan qur-aanko carabiyan carabi ah, litundira inaad digto umma alquraa magaalooyinka hooyadood iyo waman xawlaha wixii hareeraheeda ah. Watundira inaad digto yowma aljamci kulanka maalintiisa, laa rayba shaki fiihi yoomkaa ma ahaanin. Waa maalinta dadka kuwii hore iyo kuwa dambeba la isu keenayo, meel la isugu keeni. Fariiqun qayb fi ljannati jannaday aadi, wa fariiqun qaybna fi saciiri naarta saciire la yidhaahay aadi. Bini aadamku labadaa meelood buu kala mari. Walow shaaa hadduu doono Allahu Ilaahay maba doonine lajacalahum wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummadoo waaxidatan keliya, walaakin lagu noqoye yudkhilu wuu geliyaa man yashaau ninkuu doono fii raxmatihi isaga jannadiisa. Waadaalimuuna kuwa mushrikiinta maa lahum uma sugnaanin min waliyin mid garab u noqon oo u gargaari, macnaa garab u noqoni, walaa nasiirin mid u gargaari. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nabigiisa la hadlaya wuxuu yidhi ambiyadii adiga kaa horraysay sidaan ugu waxyoonnay yaan adigana kugu waxyoonnay. Weliba qur-aanka adiga waxa adiga lagu waxyooday waxyaalihii hore la waxyooday waa ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay luqada lagu soo dejiyaaba luqooyinkii hore ka duwan. Kutubtii hore ee la keenay ummadda markaa joogta luqada ay ku hadasho yaa lagu keeni jiray. Waa maxay? Kitaabka Towraad la yidhaah oo kale iyo Injiil iyo Zabuur, saddexduba Banu Israa'iil luqada Cibraaniga la yidhaha ama luqada ay ku hadli jirtay Yuhuuddu yuu ku soo degay. Laakiin kitaabka Qur-aanku waxaasoo dhan waa ka faseexo badan yahay, wuu ka duwan yahay. Waxaa la yidhi qur'aanan carabiyan, waa waadix, qur-aan cad carabi ah, luqada carabiga yaa lagu soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Kuwan Maka degan iyo hareeraheeda wixii ku noole magaala ama dhinaca bariga ka xiga ama dhinaca galbeedka ka xiga ama dhinacay dooni baa ka xigaan inaad wax yanaa u digto oo yaa loo soo dejiye wey. Litundira uma alqura waman xawlaha. Waxaa weeye manaa wax alla wixii magaala ku Umulqura waxaa loo yidhi Magaalooyinka Ilaahay uu abuuray oo dhan adduunka ku yaalla magaalada ugu sharaf badan wey. Gurigii ugu sharaf badnaa baa ku yaalla iyada. Dhul ahaan haddii la dhahana, dhul ahaan maadaama guriga adduunyada ugu sharaf badnaa uu ku yaallo, iyaduna adduunyada o dhan bay ugu sharaf badantay. Waxaa weeye waxaad ku garanaysaa salaada lagu tukado Maka, xarabka lagu tukado, 100,000 oo salaadood oo meel kale lagu tukaday bay u dhigantaa. Macnaa 100,000 oo salaadood markii la xisaabo cibrigaaga waa 83 sano iyo dhowr bilood cibrigaaga. Camalka aad la timid eed meel kale kula timid iyo salaad aad ku tukatay Maka waa isu dhigmaa. Salaadda aad ku tukato Madiina 1000 salaadood bay u dhigantaa. Salaadda Baytulmaqdis aad ku tukatana 500 oo salaadood bay u dhigantaa. Marka tan waa 100,000, saasaad ku garanaysaa. Waxaa loogu magacaabay Umulqura liannaha ashrafu min bisaa'iri albilaad. Adduunyada haddii lagu dhaho xaggee kala badha, meesha xaram Kacbada ku taallaa kala badha adduunka oo dhanba, kala badha qalbulcaalam baa la yidhaha. Samadana xaggee kala badha? Baytulmacmuur baa kala bara. Haddii samada la duleeliyo, Baytulmacmuur wuxuu kusoo kordhici Kacbada korkeeda. Saasaad ku garanaysaa. Sidaa daraaddeed dhexdooda diyaaradu ma marto xataa. Macnaha markii diyaaraduhu ka yimaadaan dhinacan, Kacbada korkeeda ma maraan. Maxaa yeele wax alla waxa bini aadamka laga gudbinaya wanaaga meeshaasaa laga gudbiyaa. Sidaa daraaddeed lamaba raba inay wax diyaaraddu say usoo socoto, ama midig bay ka mari Kacbada ama bidix bay ka mari. Labadaa guri ee midna malaa'igtu Ilaahay ku caabudo, midna bini aadamku Ilaahay ku caabudaan, dhexdooda inay wax maraan lamaba rabo, maba dhici kartaba. Ama dhinacnay kala wareegi ama dhinacnay kala wareegi. Marka saasaa la yidhaahaa litundira uma alqura waman xawlaha. Wuxuu yidhi Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu haajirhayey ee magaalada Maka uu ka tegay, muxuu yidhi? Wallaahi inii lakhayru ardi illaah, waxaa tahay dhulka Ilaahay meesha ugu khayr badnayd. Macnaa dhulka Ilaahay oo dhan marka la dhaho meesha ugu khayr badan. Wa axabu ardillaahi ilaah ila Allah, arlada Ilaahay meeshuu Ilaahay ugu jecel yahay baa tahay. Walowlaa annii ukhrijtu minka maa kharajtu bi, haddii aan la iga kaa eryin oon la iga kaa bixinin oon la igu qasbin inaan kaa baxo, wallahi inaan weligay kaa baxeen buu yidhi. Xadiidkaa isaga Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maaja yaa soo saaray. Weli Tirmidi wuxuu leeyahay waa xadiid saxiixa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka macnaha walow dadka bani aadamka, macnaha waxaa weeye inaad u digto ood uga digto maalinta weyn ee dadka o dhan la kulmi doono, meel la isugu keeni doono bini aadamka o dhan. Yowmaljamci baa la yidhaahaa. Kuwii hore iyo kuwii dambe meesha keliya la isku arko waxaa weeye qiyaama. Maalintaa iyada wuxuu leeyahay maalin baa jirta Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiid Imaam Axmed uu soo saaray, Cabdullaahi binu Camar binu Caasna uu warinahayo, wuxuu leeyahay maalin buu Nabigu laba buug isagoo wata, laba buug gacmaha ku wata, yuu noo yimid buu. Buuggan ma aragtaa buu yidhi Nabigu. Waxaa alla wixii jannada gelahaya magacyadooda iyo magacyada aabbahood iyo qabiilkay ka dhasheen baa ku qoran buu. Buugganna ma aragtaan buu? Haa. Wax alla wixii naar gelahaya iyo magacyadooda iyo magacyada aabbahood ilaa qabiilkaaga. Fiiri, dadka hadda markay ruuxa dhinto qabriga geynayaan, talqiin baan akhriyaynaa dhahaan, ee magaciisa intay iyo aabbihii ka bedelaan, hooyo ina heblaada dhahaaya, inayna waxba ka jirin waxaad ku garan. Nabigu buuggan uu gacanta ku hayay waxaa ku ilaa qabiilkaagaa lagu sheegi. Maba ahaata aabbaha iyo adiga iyo awowgaa toona. Qabiilkaad ka dhalatay xataa haddaad janno gelaysaa la sheegi, qabiilkaad ka dhalatay haddaad naar gelaysana waa la sheegi. Markaasaa markaa wuxuu yidhi Nabigu in alla intii janno gelaysa buugganay ku qoran tahay, waxba laguma dari doono, waxbana lagama nusqaamin doono. Inta naar gelina buugganay ku qoran tahay bu, waxbana lagama nusqaamin doono. Macnaha waxaa weeye saxaabadu marka waxay weydiiyeen Rasuulka Ilaahi ow, haddiiba ay qoran yihiin wixii janno geli iyo wixii naar geli, camalkan aan la imanayna iyo salaadan aan tukanayna iyo waxana la kor saaray iyo dhibkan maxaa la jira? Wuxuu yidhi Nabigu war toosnaada oo dhowaada, maxaa yeelay nin walba camalka hadduu wixii uu camal fali jiray unbaa lagu khatimi doonaa camalkiisa. Haddaad wanaag ka shaqayn jirtay, marka u dambeeya inaad ka leexato way adagtay. Marka ruux walba waxaa weye waxaa loo fudaydini, fa kullun muyasarun limaa khuliqa bi, nin walba waxaa loo fudaydinaya wixii loo abuuray. Haddii ahlu khayr lagu abuuray, weligaa wanaagga baad ku dadaali. Haddii ahlu shar aad tahayna, xumaan baad marka yaad ku dadaali. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Nabigu camal fala, ha dhihina annaga. Marka waxaa Nabigu waxaa weye labadii bog markuu saasuu gacanta ugu hayee, faqabada biyadihi, faqabada labadiisa gacmood buu saa isku yidhi. Markuu yidhi buu yidhi waaba la dhameeyey, xukunkii Ilahay uuba dhammaaday buu. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadkii waaba la kala kaxeeyuu yidhi, ina janna aaday. Buugtii buu saa u tuuray. Wuxuu yidhi qoladan gacanta midigtaa ku jirtana jannay u kaceen, intana naar bay u kaceen. Meesha waxaad ka garanaysaa bini aadamku waxay noqon doonaan waa la xukumay, laakiin nin walba wixii loo abuuray baa loo fudaydini. Nabi Muuse calayhi salaam yaa wuxuu yidhi: yaa Rabbi, khalaqaka aladii khalaqtahum, Ilaahay adaa abuuray addoommadan, maxaad qaarna janno ugu dirtay, qaarna naar ugu dirtay? Low maa adkhaltahum kulluhum aljanna, kulligood jannada maad gelisid buu yidhi.
Nabi Muuse waxaa lagu yidhi, Ilaahay baa dhahaya, qamiiskaad wadda kor u qaad. Wuu qaaday. Haddana qaad baa layidhi. Wuu qaaday. Haddana waa qaad, qaad baa lagu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi, qamiiska waaba kulligii waa qaaday, ilaa waxaan khayr lahayn mooyeen. Waxaan khayr lahayn unbaa naara aadi buu yidhi. Aniga addoommada intooda badan ee wana Ilaahay abuuray jannay aadi. Sida qamiiskaaga aad u leedahay intii macnaa wax alla wixii macno lahaa waan kor baan u qaaday, anigana wax alla waxaan kuu sheegay, kadalika udkhulu khalqii kullahum aljanna ilaa maa laa khayra fiihi. Waxaan addoommadayda khayrba ku jirin mooyeen intooda badan jannaan geyn buu yidhi nabigu. Macnaa waxaa weeye salawaatu macnaa yuu Ilaahay dhahaya, yuu ku dhahaya Nabi Muuse calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu rabo dadka maba doonine, wuxuu dadkao dhan wuxuu ka dhigi lahaa mu'miniin, iimaan buu isugu geyn lahaa. Laakiin wuxuu ugu talagalay jannadiisa inuu geeyo ninkuu rabo. Kuwa amarkiisa diidayna wax garab u noqoni iyo wax u gargaari iyo wax cadaabka Ilaahay ka badbaadini ma jira wey. Isagaa garanaya ninka mudan in la hanuuniyo iyo ninkaan mudnayn in la hanuuniyo. Wakadalika kamaa awxaynaa, sidaan u waxyoonnay, ilayka adiga, kadalika sidaasaan awxaynaa waxyoonnay, ilayka adiga, qur'aanan qur'aan, carabiyan oo carabi ah, litundira inaad digto, umma alquraa magaalooyinka hooyadood iyo waman xawlaha wixii hareeraheeda ah. Watundira inaad digto yowma aljamci kulminta maalinteeda, laa rayba shaki fiihi yoomka ma ahanin. Fariiqun qayb fi ljannati jannaday ahaadeen, wa fariiqun qaybna fi saciiri naarta saciire la yidhaah. Walow shaa Allahu Ilaahay hadduu doono lajacalahum wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad, ama islaam buu ka wada dhigi lahaa ama gaalo, waaxidatan oo keliya, siduu rabuu ka dhigi karaa. Walaakin lagu noqoye yudkhilu wuu geliyaa man yashaau ninkuu doono fii raxmatihi isaga naxariistiisa iyo jannadiisa. Waadaalimuuna kuwa amarka Ilaahay diiday xadgudbay mushrikiinta maa lahum uma sugnaanin min waliyin mid garab u noqon doona walaa nasiirin mid u gargaari doona. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen min duunihi Ilaahay sukadiisa awliyaaa ilaahyaal bay hagaajisteen. Faallaahu Ilaahay huwa isaga unbaa alwaliyu ilaah, ilaah kale ma jiro. Wa huwa isagaa yuxyi nooleeya almowtaa kuwa dhintay. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shaygii la arkaba qadiirun allihii kala wey. Wama ikhtalaftum wixii aad isku khilaafteen fiihi maaga oo min shayin arrin ah fa xukmuhu kaa kala bixintiisu ilallaahi Ilaahay unbuu ahaaday. Daalikum kiinaabaa Allaahu Ilaahay ah rabbi aniga rabbigay baan calayhi rabbi aniga rabbigay ah calayhi cala Allaahi baan tawakaltu tala saartay. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbaan uniibu u noqoni. Faadiru samaawaati samooyinka kii bilaabay weeye Ilaahay iyo walarda dhulka. Jacala wuu yeelay lakum idinka min aswaajikum min anfusikum idinka naftiina aswaajan laba nooc buu idinka dhigay, noocyaal buu idinka dhigay, wax lab iyo wax dhadig buu idinka dhigay. Wa min alancaami xoolihiina aswaajan noocyaal buu ka dhigay. Yadra'akum wuu abuuray fiihi saasuu ku abuuray Ilaahay. Laysa ma ahaanin ka milihi Ilaahay oo kale shay-un shay wax la mida Ilaahay ma jiro. Wa huwa Ilaahay asamiicu Allah maqla weeye addoommadiisu waxay ku hadlaan, albasiiru Allah arka weeye addoommadiisu waxay suubinayaan. Lahu Ilaahay baa iskale maqaalidu samaawaati samooyinka maamulkeeda iyo furayaalkeedoo dhan iyo wax alla wixii ka dhaca iyo walardi arlada. Yabsudu wuu fidiyaa arrisqa risqigii liman yashaau ninkuu doono, wayaqdiru wuu cidhiidhiyaa ninkuu rabana. Innahu Ilaahay bikulli shayin shaygii la arkaba caliimun allihii og wey. Alla subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya kuwan mushrikiinta waxay suubinayaan, warba Ilaahay sukadiisay hagaajisteen baa la ilaahyaal. Ilaahay baa u jawaabo wuxuu yidhi Ilaaha dhabta waa mid, waa Ilaaha wax nooleeya, waa Ilaaha shay walba awooda. Haddaad wax isku khilaaftaan oo adduunyada intaad joogtaan wax isku qabataan, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga u celiya. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul, aayad kale ahayd Suuratu Nisa. War shay haddaad isku khilaaftaan hadhihin annaga odayaal meel ha fadhfadhiisinine oo maxaa xeer noo ahaa ha dhihine, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ku kala bax, kaasaa Ilaahayna dhabta ah. Dalikum Allahu rabbi alxaakim fi kulli shay, shay walba Allaha kala bixiya ee shay walba oge wax walba xukuma, kaasaa rabbi ah. Isagaasaan tala saartay, marjica loo noqon doonaan meeshaan u noqon doonana waa isaga. Waa allihii bilaabay samooyinkii arlada abuuristooda. Faadir waxaa la yahay fatartu shay, haddaad dhahdo shay baan bilaabay, waa sanco aan lagaaga horreynin. Sanco kastoo lagaaga horreeyay faadir lama dhihi karo. Qamiis baad toshay, hortaabaa la tolay. Guri baad dhisay, hortaabaa la dhisay. Gaari baad hagaajisay, hortaabaa la hagaajiyey. Diyaarad baad suubisay, hortaabaa la hagaajiyey. Laakiin Ilaahay markuu samooyinkii arlada bilaabahay, ma wax uu kaga daydo samooyin kale iyo arlo kale miyaa jiray? Ma isagaa bilaabay. Faadiru samaawaati walardi sidaa wey. Alla subxaana wa tacaala isagaa bilaabay samooyinkii iyo arlada sida loo abuuray, macnaa isagaa bilaabay.
Ilaahay wuxuu idinka hagaajiyey wax lab iyo wax dhadig, macnaa nooc buu idinka kala dhigay. Jinsigiinna idinka aad ahaydeen, noocaad ahaydeen, yaa waxaa laydinka hagaajiyey wax dumar ah ood la noolaataan. Haddii lagu dhihi lahaa dameer la noolow, balka faalle oo islaantaadu waa dameer lagu dhihi lahaa, haraatisay kugu wado soo nafta kaama qaateen. Ilaahay subxaana wa tacaala wax jinsigaaga oo noocaaga oo adoo kale ah oo inta xubnooda adig jidhkaagu 360 xubnood buu jidhkaagu ka koobmaa. Jidhka bini aadamku waa 360 xubnood. Intaad adiga ka koobata ruux ka koobmaa Ilaahay kaa abuuray, yaa kuu abuuray ood la noolaan karto. Marka Ilahay waxay ka mid tahay nimcooyinka uu siiyey. Xoolahana waxaa laydinka dhigay noocyaal iyagana kala duwan. Waa sideed nooc weeye xooluhu. Xoolaha sideedaba waa sideed nooc. Lo'du waa laba nooc, waa wax lab iyo wax dhadig. Geeluna waa laba nooc, ariguna waa afar nooc. Maxaa yeele arigu idi iyo riyuhu u qaybsamaa, iduhuna waa laba nooc, riyuhuna waa laba nooc. Sideed waa Suuratu Ancaam baa lagu sheegay, tamaaniyata azwaaji min ada'ni ithnayni wa min macazin qul adakarayn. Ilaahay baa ku sheegay macnaha inay yihiin sideed sinfi xoolaha la abuuray, tamaaniyata azwaaj. Ilaahay baa idiin abuuray, calaa haadihi sif buu idinku abuuray, noocaasuu idiin abuuray. Macnaa waxaa weeye wax Ilaahay la garab dhigi karo oo lamida ma jiro, oo macnaa waxaa weeye laa nadiira. Ilaahay waa fardi, waa keligii, waa ilaha dantaada iyo muraadkaaga loo sheegto, wax lagu soo masli kara male. Ilaahay waa Allaha maqlahaya waxaad ku hadashaan, waxaad suubinaysaanna arkayo. Samada iyo arlada maamulkooda dhan Ilaahay baa iska leh. Ninkuu rabuu risqiga u waasiciyaa, ninkuu rabana waa ku cidhiidhiyaa. Dad waxaa jira ay ku fiican tahay in wax loo badiyo oo haddii wax lagu yareeyo iimaankuuma beeni. Dad waxaa jira in wax loo yareeyo ay ku fiican tahay, haddii wax loo badiyo uu ku gaaloobi. Ilaahay baa garanaya xikmada ku jirta ninka wax lagu yareeyey iyo ninka wax loo badiyeyba. Rabbi subxana wa tacala baa garanaya. In Allaha bikulli, kan wax loo badiyeyna jacayl looguma badinin, kan wax lagu yareeyeyna nac looguma yaraynin. Ee nin walba sida noloshiisu ay ku fiican tahay Rabbi baa garanaya subxaana wa tacaala. Am ittakaduuma waxay yeesheen min duunihi Ilaahay sukadiisa awliyaaa ilaahyaal. Fahuwa Ilaahay huwa Ilaahay, fahuwa Allahu Ilaahay huwa isaga unba alwaliyu ilaah, ilaah kale ma jiro. Wa huwa isagaa yuxyi nooleeya almowtaa kuwa dhintay. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shaygii la arkaba qadiirun kii kala wey. Wama ikhtalaftum wixii aad isku khilaaftaan fiihi maaga oo min shayin arrina, fa xukmuhu kaa kala bixintiisu ila Allahi, ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa weeye, iyo sunnati rasuulihi, rasuulkiisa sunnadiisa. Daalikum kiina Allahu Ilaahay rabbi aniga rabbigay wey, kaasaa aniga rabbigayga. Calayhi cala Allahi Ilaahay unbaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi ila Allahi unbaan unaybu u noqon doonaa. Huwa Ilaahay faatiru samaawaati samada kii bilaabay wey iyo walardi dhulka. Jacala wuu yeedhay lakum idinka min anfusikum idinka naftiina dhexdeeda aswaajan noocyaal, wa min alancaami xoolihiina aswaajan noocyaal buu ka yeelay. Macnaa waxaa weeye yadra'ukum waa abuuray fiihi sifadaa ama tilmaantaasuu ku abuuray. Laysa ma ahanin ka milihi Ilaahay oo kale shay-un shay, wax Ilaahay la garab dhigi kara ma jiro. Wa huwa Ilaahay asamiicu Allaha maqla weeye waxaad ku hadashaan, albasiiru Allaha arka weeye waxaad suubinaysaan. Lahu Ilaahay baa iskale maqaaridu samaawaati samada maamulkeeda iyo wax alla wixii dhaca, iyo walardi arlada dhex maamulkeeda. Yabsudu wuu fidiyaa arrisqa risqigii liman yashaau ninkuu doono, wayaqdiru wuu cidhiidhiyaa ninkuu rabana. Innahu Ilaahay bikulli shayin shaygii la arkaba caliimun allihii og wey. Sharaca wuxuu jideeyey lakum idinka min adiini diinta xaggeeda maa wasaa wuxuu dardaarmay, anaa maa wasaa wuxuu waxyooday bihi maaga Nuuxa nabi Nuux, iyo waladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga nabi Maxamedow, wamaa wasaynaa waxaan waxyoonnay bihi maaga Ibraahiima nabi Ibraahim iyo wa Muusa nabi Muuse iyo wa Ciisa nabi Ciise. Muxuu ahaa? An aqiimuu ooga addiina diinta, war diinta Ilaahay u ooga Ilaahay, walaa tatafaraquu ha kala tegina fiihi fi diini, macnaa idinka ha kala tegina. Kabura waxaa weynaaday cala almushrikiina kuwan gaalada ah ee adigana aad ka dhex dhalatay maa tadcuuhum waxaad ugu yeedhayso ilayhi maaga. Allahu Ilaahay baa yajtabii doorta ilayhi xaggiisa man yashaau ninkuu doono, wayahdii hanuuniya ilayhi xaggiisa man yuniibu ninkii noqonaya. Wamaa tafaraquu ma ina kala tegin kuwii gaalada ah ilaa min bacdi maa jaaa markuu u yimid ka gadaal mooyeen hum iyaga alcilmu ogaan baqyan xasidnimo oo baynahum dhexdooda ahaatay. Walowlaa kalimatun hadal hadduusan jirin sabaqa daqday min rabbika rabbigaa xaggiisa ilaa ajalin muddo musaman la magacaabay laqudiya waa la xukmin lahaa, waa la kala bixin lahaa baynahum iyaga dhexdooda. Waina aladiina kuwii urithuu la dhexeshiiyey alkitaaba kitaabka min bacdihim iyaga kuwaa gadaashooda la fii shakin shaki bay kaga sugan yihiin minhu kitaabkii xaggiisa muriibin oo daran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu meesha ka wadaday rusushii oo dhan buu sheegay.
Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Maanaa shanta ululcasmiga ee ambiyada la yidhaaho, ambiyada Ilaahay bay ugu fadli badan yihiin, yaa meesha lagu sheegay. Waa Nebi Maxamed oo ugu fadli badan, waa Nebi Ibraahim oo soo raaca, waa Nebi Muuse oo sii raaca, waa Nebi Ciise oo soo raaca, iyo Nebi Nuux. Shantiiba aayaddaa lagu sheegay. Ilaahay wuxuu idiin waxyoodaa oo idiin sheegay wixii Nebi Nuux loo waxyooday. Isku wax un weeye. Mid walba wuxuu dhihi jiray nabi kastoo lasoo dira, Ilaahay caabud oo Ilaahay u shariig yeelin. Shantaasaa la ululcasmi. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, Ciisa bna Maryam. Macnaa waxaa weeye shantaas ambiyada Ilaahay bay ugu fadli badan yihiin. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbudi. Rasuul kasta maxaa la dhihi jiray oo lasoo diro? Muxuu ummadda muxuu sheegi jiray? War Ilaahay caabuda oo Ilaahay waxba ha garab dhigina. Xadiidkii nabigu waa kuwii ahaa: naxnu macshar alambiyaa wulaadu callaad. Macnaha waxaan nahay hooyooyin kala duwan baana dhalay nabigu, laakiin diintanadu mid wey. Ambiyada Ilaahay meelahay ka yimaadeen iyo qabiilooyinkay ka yimaadeen iyo hooyooyinka dhalay isku mid ma ah, laakiin diintanadu midda un waaye. Waa diinta Islaamka oo Ilaahay caabuda, waxbana ha garab dhigina wey. Sharaa'icdanadu ha isqarabtee. An aqiimu diina, war Ilaahay diintiisa ooga. Waxaa loo dardaarmay war islada jir oo ha kala tegina. Meesha waxaad garanaysaa dadka islaamnimadu waxay ku dhisan tahay aljamaaca, inay wada jir. Islaamku kuma dhisna kala tag iyo khilaaf, sideedaba waa laga ilaaliyaa. Adiga waxaa la rabaa meesha islaamku u badan yahay inaad ku dhex jirto un oodan islaamka ka dhex bixin. Wain ikhtalafat, macnaa waxaa weye islaamku inuu mid ahaadaa la rabaa. Walaakin walikullin jacalnaa minhum sharcatan wa minhaajan. Nin walba dariiq gooni ah loogu talagalay oo maray ummadihii markii la fiiriyo. Laakiin ummadda islaamku waxaa laga rabaa walaa tafaraquu wakhtalaf, ha iskhilaafina oo ha iska hor imaanina. Islaamnimadaa keenaysa inay dadku mid ahaadaan. Walaa tatafaraqu, Ilaahay wuxuu u dardaarmay inay mid ahaadaan. Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum, kuwan gaaladaa waxaa dhibahaya oo ku weynaaday inaad waxaad ugu yeedhayso oo Ilahay waa maxay? Ilaahay keliya caabuda way ku adagtay. Waxaa kaloo ku adag oy diidan yihiin Nabi Maxamed baa nabi laga dhigay. Ilaahay baa wuxuu leeyay: Allahu yajtabi ilayhi man yashaa. Ninkuu rabo ee hidaa inuu rab doono isagaa doorani, isagaa garanhaya ninka usoo noqonaya, ninka mudan. Xaqa markuu u yimid ka bacdi unbay iskhilaafeen xaasidnimo daraaddeed. Haddii ayna ahayn hadal horay Ilaahay uga dhacay oo waa maxay? Nin walba inuu muddadiisa dhammaysta ah. Hadalka hore Ilaahay ka dhacay muxuu ahaa? Nin walba muddadii loogu talagalay inuu dhammaystani. Haddayna ahayn haddaaba la kala bixin lahaa baa leeyihi. Ina aladiina uurituu lkitaaba min bacd, macnaa la fii shakin, kitaabka shaki bay kaga sugan yihiin, shakigaasoo daran. Wax daliilana uma hayaan, bilaa daliil walaa burhaan. Kitaabka Ilaahay uu soo dejiye inay ku badbaadaan, adduunyadana ku badbaadaan, aakharana cadaab kaga badbaadaan loogu talagalayna shaki bay ka qabaan wayo inuu kitaab Ilaahay yahay. Sharaca Ilaahay wuxuu jideeyey lakum ila diini, min addiini, diinta xaggeeda, maa wasaa wuxuu waxyooday bihi maaga Nuuxa, Nabi Nuux, iyo waladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga, wamaa wasaynaa waxaan dardaaranay bihi maaga amaan u waxyoonnay Ibraahiima, Nabi Ibraahim, wa Muusa, Nabi Muuse, wa Ciisa, Nabi Ciise, an aqiimuu ooga addiina, diinta, walaa tatafaraquu, ha kala tegina, fiihi diinta, macnaa ha ku kala tegina. Kabura waxaa weynaadoo dhib noqday cala almushrikiina, kuwa Ilaahay wax garab dhiga ee Ilaahay qayrkii caabuda, maa tadcuuhum waxaad ugu yeedhaysa ilayhi maaga. Allahu Ilaahay baa yajtabii doorta ilayhi xaggiisa man yashaau, ninkuu doono, wayahdii hanuuniya ilayhi xaggiisa man yuniibu, ninkii noqda xaggiisa usoo noqda. Kuma ina kala tegin ilaa min bacdi maa jaaa, markuu u yimid ka gadaal mooyeen, hum iyaga alcilmu ogaayo baqyan xasidnimo oo baynahum iyaga dhexdooda ahaatay. Walowlaa kalimatun, hadal hadduusan jirin, sabaqa daqday min rabbika, Rabbiga xaggiisa, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadhahayo, musaman oo la magacaabay, inay cimrigooda dhammaystaana, laqudiya waa la kala bixin lahaa baynahum iyaga dhexdooda. Waina aladiina kuwii uurithuu la dhexashiiyey alkitaaba, kitaabka, min bacdihim iyaga gadaashooda, waa kuwii nabigu dhex jooge, la fii shaki bay ku sugan yihiin, shaki dhexdii, minhu kitaabkii, muriibin oo daran. Falidaalika fadcu u yeedh, lidaalika arrinkaa iyadaa ugu yeedh, wastaqim toosnow, kamaa umirta sidii lagu faray, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum iyaga waxay jecel yihiin. Waqul waxaad dhahdaa: aamantu waan rumeeyey, bimaa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo min kitaabin kutuba. Wa umirtu waxaa la ifaray liacdila inaan cadaalad faro baynakum dhexdiinna. Allaahu Ilaahay baa rabbunaa annaga rabbiganna iyo wa rabbukum idinka rabbigiinna ah. Lanaa waxaa noo sugnaaday.
Acmaalunaa, wixii aan camal fallo, walakum, waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, waxaad camal fashaan. Laa xujata, dood, baynanaa, annaga dhexdanada, iyo wa baynakum, idinka dhexdiina ma ahaanin. Allahu Ilaahay baa yajmacu, kulmin doona, baynanaa, annaga dhexdeenna uuna kulmin doona, uu isukaa keeni doona, isagaana na kala bixin doona. Wa ilayhi, ilallahi, Ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday almasiiru, noqod. Aayaddan waxaa ku jirta 10 jumlo wey, 10 jumlo. Qur-aanka sideedaba wax 10 jumlo oo jumlo walba goonideeda tahay ay ku jirto laba meelood keliya jirta Qur-aanka oo dhanba. Aayaddan iyo aayad kursida wey. Aayad kursida waa 10 jumlo oo jumlo walba goonideeda tahay. Suuradda aayaddanna waa 10 jumlo. Bal 10-ka jumlaan kutusi ee bal tiri, adiga naftaadu tiri. Midka ugu horeeya waxaa weeye falidaalika fadcu, waa jumlo kaamila. Jidkaa isagaa dadka ugu yeedh, sidaan kuugu waxyoonay, waxaan kugu sheegnay dadka u waxyo u sheeg, waa kow. Wastaqim kamaa umirta, sida adiga lagu faray ku toosnow, waa laba. Hana waa jumlo gooni iyadana. Walaa tattabic ahwaa'ahum, waxay iyagu jecel yihiin ha raacin, iyadana waa jumlo gooni ah, waa saddex. Waxay iyagu jecel yihiin oo kuwa mushrikiinta Ilaahay beeni, saddex. Macnaha waxaa weeye waqul aamantu bimaa anzala Allahu min kitaabi, wixii Alla igu soo dejiyey, waa afar. Yaan raacsanahay aniga oo kitaaba yaan raacsanahay, waa afar. Wa umirtu liacdila baynakum, waa shan. Macnaha inaan cadaalad furo, macnaha iyo Ilahi subxana wa tacala faray, waa shan. Macnaha yaa la i faray. Allahu rabbunaa wa rabbukum, waa lix. Ilahi subxana wa taala waa rabbigiina iyo rabbiganaga. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, waa toddoba. Ilahay macnaha camalkiina aad leedihiin, macnaha waxaa weeye inana camalkaygaan leeyahay. Laa xujata baynana wa baynakum, iyadana waa jumlo kale. Allahu yajmacunaa, Allahu yajmacu baynana, waa siiqa al. Jumlada ugu dambaysa wailayhi ila Allahi almasiiru wey. Waa 10 jumla, jumlo walba goonideeda. Marka aayaddu macnaa wax xeel dheer, 10-kaa jumlaba waxna waa isku. Haddii aad la timaado waxa ay 10-kaa jumla ka hadlahayaan, waxaa tahay addoon Ilaahay oo toosan oo waddadii laga rabay haya. Falidaalika, sidaa, fadcu, uu yeedh dadka, waxaad ugu yeedhaa wixii laguu waxyoodo laguu sheegay. Wastaqim, tooso, kamaa umirta, sidii lagu faray. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, iyaga waxay jecel yihiin. Waqul, waxaad dhahdaa aamantu, waan rumeeyey, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo min kitaabin, kutuba. Wa umirtu, waxaa la i faray, liacdila, inaan cadaalad falo, baynakum, dhexdiina. Allahu Ilaahay baa rabbunaa, annaga rabbigana, iyo wa rabbukum, idinka rabbigiina ah. Lanaa, waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, wixii aan camal fallo, walakum, waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, waxaad camal falshaan. Laa xujata, dood, baynanaa, dhexdeenna ma ahaan, wa baynakum, idinka dhexdiina. Allahu Ilaahay baa yajmacuna, kulmin doona, baynanaa, annaga dhexdeenna, isagaa isukaan keeni doona, nana kala bixin doona. Wa ilayhi ilallaahi unbuu ahaaday almasiiru, marjica loo noqon doona iyo xisaabta. Waladiina, kuwii, yuxaajuuna, doodahayay, fillaahi, Ilaahay, macnaa fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa iyo amarkiisa ku doodahayay, min bacdi, macnaa fillaahi min bacdi ma stujiiba, markii macnaa loo jawaabay, lahum, macnaa min bacdi ma stujiiba, markuu u jawaabay, lahum, iyaga rasuulkaa u jawaabay, wixii loo soo dhiibay buu u sheegay. Xujatuhum, iyaga doodoodu, daaxidatun, mid baadila wey, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa. Wa calayhim, waxaa ahaaday, qadabun, cadho oo Ilaahay cadhadiisa ahaatay. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabko, shadiidun, daran. Allahu Ilaahay aladii, macbuudkii way, anzala, soo dejiyey, alkitaaba, kitaabka, bilxaqi, xaaluu yahay mid sugan, iyo walmiisaana, cadaaladda. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, lacalla saacata, saacaddii, qariibun, inay dhowdahay. Yastacjilu, way dedejisanayaan, way codsanayaan, biha, saacaddii, aladiina, kuwii, laa yuuminuuna, aan rumaysnayn, biha, saacadda qiyaama inay jirto kuwaan rumaysnayn yaa saacaddu goormay dhici dhaha. Waladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, mushfiquuna, way ka cabsanayaan, minhaa, saacaddii. Wayaclamuuna, waxay og yihiin, annahaa, saacadda qiyaamo, alxaqu, shay sugan inay tahay. Alaa hooyaay, in aladiina, kuwii, yumaaruuna, shakinhayeen, fi saacati, saacadda qiyaame inay jirto, lafii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, baciidin, xaqa ka fog. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu u yaba macnaa kuwan Ilaahay amarkiisa diiday qaadan waaye, macnaa wuxuu yihi aladiina yasuduuna can sabiili illahi man aamana minhum, macnaha waxaa weeye kuwa ka hortaagan kuwa Ilaahay inay rumeeyaan rabo. Waladiina yuxaajuuna fi llaahi min bacdi ma sujibe, dadka mu'miniinta ay la doodahayaan ee Ilaahay amarkiisa qaatay ee Ilaahay u hoggaansamay la doodahayaan, xujadaa ay la doodahayaan baatil wey, waxba kama jiraan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u cadhaysan yahay.
Maalinta qiyaamana cadaab daran bay geli doonaan. Waladiina bacdi bima stujiiba lahum, Ilaahay markii ay ajiibeen kuwa mu'miniinta ay amarkii Ilaahay qaateen, kuwa ka hor taagan xaqee la doodahaya cadaab bay aadahayaan, Ilahay cadhadiisana way buteen wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaabkan, miisaanka cadaaladdana wuu soo dejiyey, makhluuqaadkiisana isagaa kala bixin doonaa, nin walba wuxuu mudan yahay baana la siin doonaa. Diinuna macnaha waxaa weeye kuwaas waxaa weeye nimanka Yuhuudda la yahay nasaarta yaa saxaabada intay la doodeen bay waxay dhaheen: diinunaa khayrun min diinikum wa nabiyunaa qabla nabiyikum wa naxnu khayrun minkum wa awlaa billaahi minkum. Ilaahay baa ku beenteeye, waxay dhaheen annaga diintanadaa diintiina ka khayr badan, nabiganaguna nabigiinnii buu ka horreeyey, annagaa idinka khayr badan, Ilaahayna annagaa idinka mudan. Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu yidhi: Allahu aladii anzala alkitaaba, Ilaahay baa kitaabkan soo dejiyey, cadaaladana soo dejiyey, nin walbana wuxuu mudan yahay isagaa garani. Waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti, cadaalad, allaa tadqow fi lmiisaani waaqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaana. Ilaahay cadaalad buu soo dejiyey, bini aadamku inay cadaalad ku kala mudo. Wamaa yudriika lacala saacata qariibu, saacadda qiyaamay leeyihiin goormay dhici, adi maxaa ku ogeysiiyey? Nin aan garanaynin saacadda qiyaame waxay tahay iyo awoodda Ilaahay waxay tahay yaa saacadda qiyaame codsada oo dhihi saacadda qiyaame goormay dhici. Kuwa mu'miniinta ee Ilaahay amarkiisa qaatay saacadda qiyaame way ka cabsanhayaan dhiciddeeda, maxaa yeelay waxay ogyihiin inuu shay shaki inuu dhici doono, shaki la'aan inuu dhici doono saacadda qiyaamay ogyihiin. Waxaa jirtay nabiga maalin maalmaha ka mid a nin baa u dhawaaqay nabiga cod dheer oo weliba weyn yuu kor u dhawaaqay. Wuxuu yidhi, macnaha wuxuu yidhi ninka acraabiga, marka nimanka reer baadiyaha marka la yidhaaho waa dad qalqalabsan, mana macnaha waxaa weeye aadaabta xataa ruuxa loogu yeedho nabiga codka markaad u yeedhaysaan codkiisa codkiina yuusan ka dheeraanin baa layidhi, korna ha ugu dhawaaqina. Marka saxaabadu nabiga inay su-aal weydiiyaan way ka cabsan jireen. Qur-aanka hadda markaad baadho, nabiga saxaabada la joogtay inta su-aal ay weydiiyeen qur-aanka inta ku jirto waa 15 su-aalood. Inta 23kii sanay nabiga la joogeen 15 su-aalood bay weydiiyeen. Waxba may weydiin jirin nabiga. Ilaah waxay dhihi jireen nin reer baadiye ah oo xishoonaynin Ilaahu baadiye ka keen, nabiga wuxuu raba ha weydiiye. Marka nin baa yimid acraabi ah, yaa Muxamed, wuxuu usoo markaasuu nabiguna siduu u dhawaaqay si u eg buu u jawaabay. Dhawaaqii codkiibuu kor u qaaday, nabiguna codkiibuu kor u qaaday. Markaasuu nacam yaa rasuulallahi ma dhahayo, yaa nabigi Ilaahay ma dhahayo, yaa akhaana ma dhahayo, magacii oo qallabsan oo qaawan yuu yaa Maxamed, macnaha waxaa weye waana mumin, waana islaam, ogow nabiga uu rumeeyey. Markaasu wuxuu ku yidhi intii uu ku dhawaaqay in leeg buu nabigu ku dhawaaqo. Wuxuu ku yidhi haa um, maxaad rabtaa? Waa ismu ficil. Markaasuu wuxuu ku yidhi mata saaca, kor isagoo sida ugu dhawaaqay, saacadda qiyaama goormay dhici? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wayxaka inaha kaa'ina famaa acadta laha buu yidhi. Shaki la'aan waxaa inay dhici saacadda qiyaamee, maxaad u diyaarisay buu yidhi, maxaa kuu diyaarsan? Markaasuu yidhi xubullaahi wa rasuulih, wax kaloo ii diyaarsan male, Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay. Ninka waa nin mu'mina. Markaasuu yidhi anta man axbabta, ninkaad jeclaatay baad ayaad la joogi doontaa. Haddaad Ilaahay jeceshahay rasuulkiisana jeceshahay, macnaa jannaad gelaysaa waay. Xadiidka isaga sunanta oo dhan buu ku qoran yahay, duruq badan buu ku kala yimid. Waa xadiid weliba mutawaatira, ma aha xadiidtu inay saxiix tahay, inay xasan tahay, inay xasanu lidaatii tahay, inay xasanu ligayrihi tahay, inay tahay daciif, inay tahay mawduuc. Haddaad maqasho xadiidkanu waa mutawaatir, waa xadiidka qur-aanka soo raaca. Qur-aanku siduusa wax beena ugu jirin, xadiidka lagu yaha waa mutawaatir, waxaa isku raacay intaasoo nin oo kala duwan baa warisay wey oo nabiga ka maqashay. Waa xadiid saxiixa wey. Waxaa la mid a xadiidka hadda man yuriid allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ninkuu Ilaahay wanaag la doono oo addoommadiisa ka mida diinta Ilaahay buu wax ka baraa. Xadiidka dhahayo 70 nin oo saxaabada ka mida yaa nin walba goonidiisa nabiga uga maqlay. Marka waxaad ka garanaysaa kanna waa saas oo kale isagana. Alla subxaana macnaha wuxuu yidhi waladiina kuwii yuxaajuuna doodahayay fi llaahi fii sha'ni illaahi min bacdi ma stujiiba, markii loo jawaabay lahum iyaga oo saxaabadu ay u jawaabeen, xujatuhum iyaga xujadoodu daaxidatun baatil wey cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Wa calayhim korkooda waxaa ahaaday qadabun cadho, Ilaahay cadhadiisa ahaatay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkoo shadiidun daran. Allahu Ilaahay aladii macbuudkii weeye anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi xaalu yahay kitaabkaasu wax sugan, waalmiisaana miisaankiina wuu soo dejiyey. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey Lacalla saacata saacaddii qariibun inay dhowdahay. Yastacjilu waxaa dedejista bihaa saacadda, macnaa waxaa codsada aladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaysnayn bihaa saacadda yowma alqiyaama inay dhici, kuwa aan rumaysnayn yaa macnaa waxaa weeye. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey mushfiquuna way ka cabsadaan minhaa saacaddii, wayaclamuuna waxay og yihiin annahu saacadda qiyaama dhicideedu alxaqu shay sugan inuu yahay. Alaa hooyahay, ina aladiina kuwii yumaaruuna shakisnaayeen fi saacati saacadda qiyaama inay jirto lafii dalaali baadi bay ku sugan yihiin baciidin xaqa ka fog, aada uga fog. Allahu ilaahay latiifun kii naxariisa weeye bicibaadihi addoommadiisa, yarsuqu wuu irsaaqaa man yashaau ninkuu doono, wa huwa ilaahay alqawiyu allaha xooggala wey, alcasiizu allaha qaalibkeen laga guulaysanin wey. Man ruuxii kaana ahaada yuriidu kii doonahaya xarta alaakhirati aakhara beerteeda iyo waxa yaalleen wanaagga, nasid waan u siyaadinaynaa lahu isaga fii xartihi beertiisa. Waman ruuxii kaana ahaada yuriidu kii doonahaya xarta dunyaa adduunyada nolosheeda iyo nuutihi waan siinaynaa minhaa adduunyadii, wamaa lahu uma sugnaanin fi laakhirati aakhara min nasiibin qayb. Am lahum waxaa u sugnaaday shurakaau kuwa u wadaagsada oo ilaahay wax la maamula, sharacuu u jideeyey lahum ilaga min adiini diinta xaggeeda maa lam ya'dan wuxuusa idmin bihi maaga allahu ilaahay, waxuusa ilaahay shaqo kulahayn kuwa siiyey miyaa jiro addoommada ilaahay ka mida oo iyagu wax la maamula ilaahay. Walowlaa kalimatu lfasli kala bixinta hadalkeedu hadduusan jirin qiyaamada la iskala bixinayo, laqudiya waa la kala bixin lahaa baynahum dhexdooda, haddaaba la kala bixin lahaa. Waina daalimiina kuwa ilaahay wax garab dhigaan ee mushrikiinta lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabku aliimun daran. Taraa waad arkaysaa addaalimiina kuwa mushrikiintu mushfiqiina inay ka cabsanayaan mimaa kasabuu waxay kasbadeen. Waa markii qiyaamada la tago ay arkaan wixii ay camal falayeen, wixii inay qaataan buugtoodii way ka cabsanayaan. Wa huwa isaguna waaqicun kii ku dhici weeye bihim iyaga. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan fii rawdaati aljannaati jannooyinka beerahooda dhexdeeda ay ahaadeen. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Daalika kaasaa huwa isaga alfadlu karaama ah alkabiiru oo weyn. Ninka sida ilahay agtiisa wuxuu raba ka hela, ninka meeshaasay karaama taallaa iyo wanaag. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa inuu addoommadiisa u naxariisto. Ludfigiisa waxaa ka mida naxariistiisa ama nugeylka ilahay addoommadiisa u nugul yahay. Ninka baariga ee ilaahay amarkiisa qaata iyo kan nin amarka ilaahay diiday labadaba wuu irsaaqaa. Nolosha adduunyada markay joogaan nin walba wuxuu u baahan yahay baa la siiyaa, caafimaad baa la siiyaa, caruur baa la siiyaa, cimri baa la siiyaa, maal baa la siiyaa. Waxa waliba inuu kaa badsadaaba dhici karta. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allahi risquha. Ma jira arlada korkeeda wax ku socda ilaa ilaahay wuu irsaaqaa. Dhuuryada yar ee intaad aragtay leeg wixii ay ku noolaan lahayd habeen iyo maalin ilaahay waa diyaariyey. Waxa alla waxa makhluuqaadkii arlada ilahay joogo dhan waxay cunahayaan. Yarsuqu man yashaau, ninkuu rabuu ilaahay irsaaqaa, ninkuu rabo wuu u waasiciyaa, ninkuu rabana wuu ku cidhiidhiyaa. Waa ilaahay, waa allaha xoogga leh ee waa allaha casiiska ee wax ka fakan kara uusan jirin. Ninka hamigiisu iyo xooggiisa oo dhan ay tahay inuu aakharo badbaado, cadaab ka badbaado, xooggiisa aakharo saara, ilahay wuxuu leeyahay waan u siyaadinaynaa wixii isaga uu la yimid wax ka badan baan siinaynaa. Macnaha markuu hal shay oo wanaagsan la yimaado 10 baan uga dhigaynaa, ilaa 700 oo koor baan u gaadhsiinaynaa, ilaa maa yashaa Allah. Ninka adduunye uu raba adduunyadii wixii loogu talagalay baan ka siinaynaa, laakiin aakhare waxba kuma leh. Meesha waxaad ka qaadanaysaa adiga hamigaaga iyo xooggaaga aakhare saar, adduunyada wixii lagugu talagalay waad ka cuni. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa liman nuriidu uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuuran. Macnaa ilahi wuxuu leeyahay ninka middan degdegaysa ee adduunyada aan raba, adduunyadii baan u dedejinaynaa waxaan rabno, naarta jahannama la yidhaahana isagoo dullaysan buu geli doonaa oo lagu dhex tuuri doonaa. Macnaha waxaa weeye alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay ninka aakhara laakiin xooggiisa saara, adduunyada wixii loogu talagalayna waa laga siin, aakharana janno iyo wax wanaagsan buu gelahayaa. Am lahum shurakaau sharacuu lahum, mise waxaa jira ilaahyaal kale oo wax u yaga waxaana waxausan ilaahay ogeyn u qoondeeyeen oo siinhaya miyaa jira? Waxba kama jiraan wey waxaas. Ma ilaahyaal kalea ilahay wax la maamula oo wax siinhaya? Ma waxba kama jiraan wey waxaas. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya wax maamula. Ma ilaahay baa ilaahyaal kale oo wax ka xarima? Waad garanaysaa hadda waxa lagu wada waxaa ka mid a shayaadiin baa intay wax ka xarimtay dhahayaan ilaahay baa xarimay. Waa maxay? Baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkii iyo baktiga la cunahayo iyo khamaarka iyo dhiigga iyo waxaasoo dhan, yaa waxaasoo dhan qaarna u baneeyey qaarna ka xarimay?
Shayaadiin baa ka xarimtay, markaasay dheheen Ilaahay baa xarimay. Nabiga waxaa ka sugan ninka la yahay Camar bin Xayi ana bin Luxyi, waxaan arkay buu mandhicirkiisa isagoo naarta lagu jiidayaa la tusay buu. Waa ninkii u horreeyey ee geela qaar ka mida yidhi Ilaahay baa xarimay, lama baari karo. Hashu hadday 10 qaal nirgood dhasho oo nirgihii ay wada kacaan, lama baari karo. Ritigu hadduu 2 sano geela abaahiyo oo geelu nirgo badan ka dhashaan, laba dhabarkiisa waxba lama saaran karo, lama raran karo, lama kol ninkii u horreeyey hagaajiyu ah. Marka waxaa la tusay buu isagoo mandhicirkiisa iyo urkujirtiisa naarta lagu dhex jiidaya. Ninkii u horreeyey shaqadaa bilaabay buu ah. Waxaa la dhihi jiray Camar bin Laxyi, yajuru qas isagoo urkujirtiisa oo dhan. Waa ninkii u horreeyey waxaa bilaabay buu ah. Hadduusan jirin hadal Ilaahay oo horay uga hormaray oo in qiyaamo la sugaa iyo miicaad, haddaaban kala bixin lahayn buu Ilaahay subxana ciqaabadaan usoo dejin lahayn. Kuwa amarka Ilaahay diiday ee Ilaahay u shariig yeelay ee Ilaahay wax garab dhigay, naarta Jahaname la Ilaaha lagu xarayni. Allah subxaana wa tacaala waxaa weeye markii qiyaamada la tago, camalkii ay la yimaadeen bannaanka carasa markii la tuban yahay, waxoodii markii la dhaho kaalee qaata wixii aad lahaydeen eed shaqaysateen, way ka cabsanayaan inay qaataan. Wa huwa waaqicun bir, ama ha diideen ama ha ogolaadeene, meesha waxba layskuma weydiiyo, meeshii loogu talagalay baa yaa lagu xarayn wey. Kuwa iimaanka laga helay, camal wanaagsanna laga helay, adduunyada markay joogeen janno dhexdeeda iyo beeraha jannada ay ku dhex jiraan wey. Macnaa meesha iyada dadku dhibaatada ay ku jiraan dhibaato ma arkayaan. Fii ma yashaau min ma'kalin wa mashrabin wa malaadin mima laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar buy. Meesha iyada waxay rabaan oy cunaan iyo waxay rabaan oy cabbaan iyo meel la deganaado, waxayna indhana arag, dhagana ayna maqal, qalbi bini aadanna aan kusoo dhici karin bay jannada ka helaan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa jannada uu wax ugu daray Allah naga dhigo. Allahu Ilaahay baa latiifun nugul oo naxariista bicibaadihi addoommadiisa. Yarsuqu wuu irsaaqaa man yashaau ninkuu doono, wa huwa Ilaahay alqawiyu Allaha xoog gala weeye, alcasiizu Allaha qaalibkee laga guulaysani weeye. Man kaana ninkii ahaaday yuriidu kii doonaya xarta alaakhirati, aakhara beer, macnaa waxaa weeye beerteeda, nasid waan u siyaadinaynaa lahu isaga fii xartihi beertiisa. Waman ruuxii kaana ahaaday yuriidu kii doonaya xarta adunyaa, adduunyada beerteedana, nu'tihi waan siinaynaa minhaa adduunyadii, wamaa lahu uma sugnaanin fi laakhirati aakhara dhexdeeda min nasiibin qayb. Am lahum waxaa u sugnaaday shurakaa'un ilaahyaal sharacuu u jideeyey lahum iyaga min addiini diinta xaggeeda maa lam ya'dan wuxuusa idmin bihi maaga Allaahu Ilaahay, wuxuusa Ilaahay idmin. Kuwan hadda xoolaha qaar ka mida iska xarimaya, ma ilaahyaal waxaas ka xarimo Ilahay wax la maamulaa jira? Walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta hadalkeedu hadduusa ahayn qiyaamada la kala bixin doono, la qudiya haddaa la kala xukmin lahaa baynahum dhexdooda oo ciqaab iyo cadaab lagu bilaabi lahaa. Wa ina daalimiina kuwa amarka Ilaahay diiday mushrikiinta ah, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo daran. Taraa waxaad arkaysaa adaalimiina kuwa mushrikiinta xadgudbeen amarka Ilaahay jabiyeen, mushfiqiina inay ka cabsanhayaan markii qiyaamo la tago, mimaa kasabuu waxay kasbadeen, wahuwa isaguna waaqicun wuu ku dhici bihim iyaga, sawaaun macnaa ama ha qaateen ama yayna qaadanin, cadaab bay aadahayaan. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaal wala wanaagsanna, fii rawdaati aljannaati jannooyinka beerahooda dhexdeeday ahaadeen. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Daalika kaas in janno la galo oo waxaad rabta lagugu siiyo, huwa isagaa alfadlu karaamo ah iyo sharaf alkabiiru oo weyn. Daalika kaasu alladii kii weeye yubashiru llaahu Ilaahay uu ugu bishaaraynhayo cibaadahu addoommadiisa aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyey oo camiluu camal faleen asaalixaati acmaal wal wanaagsan. Qul waxaad dhahdaa laa asalukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi dacwa, dacwadan aan idiin sheegahayo, ajran xoola idinkama rabi, ila almawadata jacayl fi lqurbaa qaraabanimada aan jeclahay mooyeen, qaraabanimo iyo ehelnimaa naga dhexaysa. Waman yaktarif ninka camal fala xasanatan wanaag, nazid waan u ziyaadinaynaa lahu isaga fiiha wanaaggii xusnan wanaag. In Allaha Ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye, shakuurun allihii mahad celiye wey. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa wuu been abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been. Nabi Maxamed Ilahay buu ku been abuurtay miyay leeyihiin? Fain yasha illaahu Ilaahay hadduu doono yaktim wuu dabooli calaa qalbika qalbigaaga haddaad been sheegto, wayamxu llaahu Ilaahay wuu tiri albaadila waxa aan jirine baatilka, wayuxiqu wuu sugi alxaqa waxa sugan bikalimaatihi hadalladiisa. Innahu Ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduuri laabta bini aadamka waxa ku jira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu sheegay jannada ay galahayaan licibaadihi, yaa wuxuu yidhi waxaas Aan soo sheegnay jannadaa la gelahaye ee kuwa Ilaahay amarkiisa qaatay ay gelahayaan, waxa Ilaahay addoommadiisa ugu bishaaraynhayo wey, bishaaro wey. Waa shaki la'aan inay dhici in jannada dad qaar la gelin doono kuwa amarka Ilaahay qaateen. Waxaad dhahdaa dacwadan aan idiin sheegahay haddaan ahay Maxamed, kuwan kula dhasha kufaaru Quraysha Maka kula jooga, waxaad dhahdaa dacwadan aan idin soo gaadhsiinaya waxba xoole idinkama rabi, aniga wax aan idinka rabo adduunyo ku saabsan ma jiro. Waxaan dacwadan idiin soo gaadhsiinayaa ila almawadata fi lqurbaa, qaraabanimadaan jeclahay, dadka wanaagga cala dadkan iga aan ka dhashay aniga inay cadaab ka badbaadaan oo ay janno galaan oo Ilaahay uu raalli ka noqdo yaan jeclahay. Saasaa wax idinku sheegahayaa wey, qaraabanimada idaan jeclahay. Wataxfadu alqaraabata baynii wa baynakum, idinkana waxaa fiican inaad ilaalisaan qaraabanimada iyo waxa naga dhexeeya. Waad ogeydeen inaana beenaalo ahayn, in magaalada Maka la iga yaqaanay wiilkii ugu run badnaa, in la iga yaqaanay wiilkii ugu aaminsanaa. Ma markaan hadda noqday nin weyn oo 40 gaadhay, ruuxu hadduu carruurnimo been ku sheegi waayo iyo da'da yar iyo ilmaha yarku hadday been sheegi waayaan, man markaan 40 gaadhay baan been bilaabay inaan been ku sheego 40 jir? Ila nabiga 40 baa nabi lagaga dhigay, yaan bilaabahayaa? Marka taa iyadaa wax dhici karta maaha. Ta kale, haddii aad dacwada u diidan tihiin, haddii aad si kale u diid, wax ajira iyo wax xoolo oon idinka raba ma jiro. Waxba ha igu siinina aniga, laakiin wixii wanaageen idiin sheegay qaata. Macnaha wanaaggan Alle subxaana wa tacaala uu idiin sheegay. Waxaad garanaysaa nabiga waxyaalaha uu ka tegey waxaa ka mid ah ummaddan uga tegey qaraabanadiisa in la xidhiidhiyo. Iyaakum ana inii aniga taarikum fiikum athaqalayni, laba shay oo culculus baan idinka tegey buu yidhi, oo cadaab aad kaga badbaadaysaan: kitaabullahi wa catrati, aniga kitaabka Ilaahay iyo ehelkayga, aniga ehelkayga. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed, ereyga haddaad afka ku badiso. Laakiin hadda kuwa iska sheegtaan, kuwa badan waxaa jirta iska dhahan ashraaf baan dhahay. Ashraafta waxa lagu yaqaana waxaa ka mid ah kuwa ashraaf la dhihi karo ee ahlubeytka la dhihi karo waa kuwa aan sadaqada qaadanin, ma cunaan sadaqo, xaraam bayba ka tahayba. Sadaqa horta maxay tahay sideedaba? Sadaqadu waxaa weeye wasakh aad iska dhaqaysa adiga, ama xoolahaagaad ka dhaqaysaa zaka hadday tahay, ama naftaadaad ka dhaqaysaa, dembigii aad lahayd baad rabtaa inaad iska dhaqdo. Ma ahlubeytkaad ku kor dhaqi? Marka ahlubeytka, ahlubeyt waxaa la yidhaha Cali bin Abi Taalib iyo dadkii ka farcamay, Cabaas bin Cabdimudalib iyo wixii ka farcamay, Caqiil bin Abi Taalib iyo wixii ka farcamay, Nawfal bin Carab, dadka ahlubeytka dadka la yidhaha kuwa iyagaa wey, faracoodii wixii ay ka tageen oo ka farcamay iyaga sadaqadu ilaa qiyaamada xaaraan bay ka tahay. Magacoodana waxba looma qaado. Nabigaan xusahaya, ari baa intaad meel ku qalqalataad leedahay nabi baan xusahaya, xagee ku qorata? Waxba kama jiraan. Waxaa isaga wasakdan aad iska dhaqaysay iyo sadaqadan aad la baxayso nabiga magaciisa ku cunina, meelo kale ku cun, waxay si kale ku cun. Marka waxba kama jiraan. Nabiga qoysku ka dhashay sawaad waa la siin karaa, sawaad hadyaa la yidhaahaa. Nabiga waa loo geyn jiray shay hadya ah, waa kuu soo hadiyeeyey, qamiiskanaa kuu soo gaday rasuulka Ilaah, hadiye kaaga dhigay. Laakiin sadaquu yahay oo qamiiskanaa kugu sadaqaysani, hadduu si kasta u baahan yahay maba qaadan jira, xaaraan bay ka tahay. Sadaqo waa wax wasakha oo ruux bina, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum, sadaqa aad ka qaad Nabi Maxamedow, sadaqa aad naftooda ku dahirayso, maalkoodana ku dahirayso, reerkoodana ku hagaajinaysa ka qaad baa leeyahy. Waxaad adiga wasakdaa iska dhaqaysay nabiga iyo ciddiisa laguma kordhaqo, xaaraan bay ka tahay. Marka kuwa hadda waxaa jira ziyaaro gurtaan, sharaaf baan nahay, meelaha socsocdaanoo dadka ziyaaro, shariif baan nahay, shariif ziyaaro ma qaato. Nabi Maxamed hadduu farciisa ka yahay waxba ziyaaro ma qaato. Marka waxba kama jiraan. Waxba macnaa kuwa magaca ku qaata waa nin Soomaali oo xeelad wax ku cunan rabo, xeelad uu isagu wax ku qaato buu rabaa mooyaan. Maba hadda Soomaali keli maaha, kuwa af boora ku hadlayo waxaad dhihi ashraaf baan nahay lahaa, dhinacan Marsabit iyo Mooyaale ka yimaadaan, kuwa iyagaa waa jiraan, waxba kamaba jiraan. Fiiri, nin sadaqa qaadanaya maba ahaba ahlulbeyt, waxba kama jiraan. Marka wuxuu leeyahay nabigu waxaan idinka tegey, aniga waxaan idinka tegey laba shay oo calaa culus. Waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay iyo qaraabadayda. Bara kala tagaan buu yidhi, labada iyagaa way wada jirahayaan ilaa aad iga timaadaan, dadkaasu ay iga yimaadaan. Macnaa nabiga ehelkiisa markaad sallinayso, allahuma salli calaa Muxamadin ha dhihin keli, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin wasaxbi, weliba saxaabada sii raacay ku salli. Macnaha waxaa weeye u ducee nabiga. Haddaad macnaa ehelkiisa aad saas ugu ducayso, nabigana ugu xidhayso, shafeecada Nabi Maxamed baa ku waajibaysa maalinta qiyaamada. Subxaana macnaha dadka ugu shafeeca qaadi baad ku jirtaa weye nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waman yaktarif xasana, ninka wanaag la yimaada adduunyada kula yimaada, Ilahay wuxuu yidhi wanaaggii waan u kordhinhayaa. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain takun xasanatan yudaacifuha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Aayad kalaasaa ahayd.
Haddii macnaa Ilaahay kaama dulminahayo dhuuriye qadarkeeda. Waxa mithqaalu darrada waxaa la yidhaha wax walboo kula yar waxa ka sii yar, wax walboo indhahaaga ku yar shayga ka sii yar baa la dhaha. Ama dhuuriye ka dhig, ama biilaha cawska la yidhaaho sabuulka ku jira macnaa ka dhig, waxaa dooniba ka dhigay, wax walboo yar oo agtaada ka yar wax ka sii yar baa la yidhaha. Oo wanaaga haddaad la timaado Ilaahay kaama dulminahayo. Hadday wanaag tahayna wuuba kuusii kordhinhaya, wuu ku laalaabahaya. In Allaha gafuurun shakuur. Ilaahay waa Allaha addoommadiisa u dhaaf, yakfiru lkathiira, waxyaalaha fara badan oo dembi oo kaa yimid baa wanaag yarood la timid baa Ilaahay kugu dhaafaya. Wayakhiru lqaliila min alxasanaat, shay yaroo wanaagood la timidna wuu kuu badinhaya, carrigu ka badinhaya. Am yaquuluuna iftara cala Allahi kadiban, mise waxay leeyihin Nabi Maxamed buu ku been, Nabi Maxamed Ilaahay buu ku been abuurtay. Haddii aad been sheegi lahayd qalbigaagaan xidhi lahayd, wax alla wixii Qur'aane kaa yimid baan kaa xidhi lahaynba. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqadacnaa minhu lwatiin famaa bikum min axadin canhu xaajiziina. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi hadduu annaga nagu been abuuran lahaa xididka xowlmariidka ee dadka macnaa hunguriga eh wax ay ka cunaan yaabaan ka goyn lahayn buu, xididkaasaan ka goyn lahayn. Inaan sidaa yeelana wax naga hor istaagi male. Nabi Maxamed mana ku been abuuran mana. Wayamxu llahu lbaatila, Ilaahay shayga baatilkaa wuu tirtiraa, shayga xaqaana wuu sugaa. Baatilku meeshuu dooniba ha gaadhee, marka u dambeeya inuu baabaa bay noqoni. Qad jaa alxaq wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Markii dagaalkii Beder uu dhacay muxuu yidhi nabigu? Macnaa Ilahay muxuu soo dejiyey? Xaqii waa xaqii wuu sugnaaday, baatilkiina wuu baaba'ay. Baatilku si kasta hadduu u koro oo meel kasta gaadho mar unbuu eber noqoni, laakiin shayga xaqu hoos uma dhaco, baatilku laakiin hoos buu u dhacaa, mar walba uu baaba'aa wey. Allah subxana wa tacaala dalika kaasu alladii kii weeye yubashiru llaahu Ilaahay uu bishaaraynhayo cibaadahu addoommadiisa, aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaal wal wanaagsan. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, laa as'alukum idinma weydiisanahay calayhi calaa maa adcuukum waxaan idinku yeedhahayo diinta ajran ujuuro, ila almawadata jacayl fi lqurbaa dhowaan iyo qaraabanimada aan jeclahay mooyeen. Waman yaktarif ninka camal fala xasanatan wanaag nazid waan u siyaadinaynaa lahu isaga fiihaa wanaaggii uu camal falay xusnan wanaag waan u kordhinaynaa wey. In Allaha Ilaahay kafuurun allihii dhaafo wey, addoommadiisa u dembi dhaafa, shakuurun allihii mahadiyo wey, mahad celiya. Waxa wanaagga markaad la timaado Ilaahay uu kuu mahad celini oo abaal wuu ku abaalgudi wey. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa wuu been abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been. Fain yasha ilaa Ilaahay hadduu doono been haddaad la iman lahayd yaktim wuu dabooli calaa qalbika qalbigaaga, wayamxu llaahu Ilaahay waa tiraa albaatila shayga baatilka, wayuxiqu wuu sugaa alxaqa waxa sugan bikalimaatihi hadaladiisa. Inahu Ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduuri laabta wixii ku jira. Huwa Ilaahay, wahuwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye yaqbalu aqbala atawbata toobada can cibaadihi addoommadiisa, wayacfuu wuu iska cafiyaa can isayi'aati xumaanyaalka, wayaclamu wuxuu og yahay Ilaahay maa tafcaluuna waxaad falaysaan, wayastajiibu wuu ajiibaa aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo camiluu camal faleen asaalixaati acmaal war wanaagsan, wayaziiduhum waa kordhiyaa min fadlihi isaga karaamadiisa iyo risqigiisa. Macnaa walkaafiruuna kuwa gaalada ah amarka Ilaahay diiday lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkoo shadiidun daran. Walow basada allaahu Ilaahay hadduu fidiyo arrisqa risqiga licibaadihi addoommadiisa la baqo way qooqi lahaayeen, way kibri lahaayeen fil ardi arlada dhexdeeda. Walaakin lagu noqoya yunazilu wuu soo dejiyaa biqadarin qiyaas maa yashaa wuxuu doono. Inahu Ilaahay bicibaadihi addoommadiisa khabiirun kii og wey, basiirun kii arka wey. Wa huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye yunazilu soo dejiya alkayta roobka min bacdi maa qanatuu markay quusteen ka gadaal, wayanshuru wuu fidiyaa raxmatahu naxariistiisa. Wa huwa isaga alwaliyu allaha garabka ah weeye, isaga garab taagan, alxamiidu isagaa garab waa wax walba maamula, alxamiidu almaxmuudu allaha la mahadiyo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa waxyaalaha addoommadan uu ku manaystay. Waxaa ka mida dembi baa kaa dhacay, waad ka soo noqotay, Ilaahay uu kaa dhaafay. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi. Ilaahay maxaa ka mida wuxuu ugu jecel yahay addoommadiisaa la yidhaaha addoonka intuu dembi karo galo ogaada dembigaa inuu Ilaahay dhaafi karo, Ilaahay u noqda. Laguma sii madaxdaygo, lama dhaho ani dembigaan galaan ogahe wax la ii dhaafi ma aha. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaah yajid illaha gafuuran raxiima. Ninka camal xun wax xun la yimaada ama naftiisa dulmiya, Ilaahay markaa kabacdi dembi dhaaf weydiisa, Ilaahay wuxuu ka helayaa inuu yahay mid dunuubta dhaaf. Macnaa dembiyada waxaa la yidhaahaa Xadiid baa jira Saxiixu Muslimka ku yaalla, Anas bin Maalik baa wariyay xadiidka. Wuxuu leeyahay: lallahu tacaala ashaddu farxan, Ilaahay baa ka daran faraxa uu farxayo addoonkiisu markuu u soo noqdo oo dembi uu galay ka soo noqdo. Nin watay gaadiid, sahayduna ay u saarayd, wax walba uu watay baa u saaraa. Rati buu watay, ma faras buu watay, ma baqal buu watay, ma geeyuu watay, ma dabeer buu watay, adi shay safar uu u soo kacaysay, sahaydiina ay u saaran tahay iyo wax alla wuxuu cuni lahaa ama cabbi lahaa. Wuu ka fakaday, si u daba socday u raadinahayay buu waayey, wuu ka quustay, wuuna gaari waayey. Geed hoostii buu jituu yimid, yuu isdoogeeyey, yuu isduuduuba. Wuxuu yidhi: kollay naftu way kaa bixi, oon iyo gaajay kaaga bixi, adoo wareegahaya intay kaa bixday, adoo meesha wuu oomay, wuu gaajooday, meeshan iyadaa uu naftaa kaaga baxday, geedkan hoostiisa adoo jiifa. Wuu quustay. Markuu quustay oo meeshii yaabay, indhaha markuu soo kala qaado uu yidhi: kollay dhimatay. Hadduu arkayba gaadiidkiisii oo sahaydii iyo wixii saaraa ay saaran yihiin baaba kor taagan. Ninkaa isagaa see uu farxi, bal farxiisa ka warrama. Farxiisii wuxuu gaadhay in uu dhaho: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Ilaahay ow addoonkaygaa tahay, anigana rabbigaagaan ahay. Meeshuu ka dhihi lahaa "Ilaahay ow addoonkaagaan ahay, adiguna rabbigaygaa tahay", hadalkii farxii daraaddii buu hadalkii istabamaro, wuxuu yidhi: "Ilaahay ow addoonkaygaa tahay, anna rabbigaagaan ahay." Ninkaas sida uu u farxo, Ilaahay baa uga farax badan addoonkiisa u soo noqday u toobad keena. Markuu dembi galo ruuxa biniaadanka, hadduu garto inuu dembi galay, wuxuu yidhi Ilaahay: haddaynaan dambaabayn, nabigeenna waxaa ka sugan, wuxuu yidhi Ilaahay xadiidulqudsi: haddaynaan dambaabaynin oo idnaan toobad keenaynin oo idnaan dambaabaynin oo idnaan toobad keenaynin, intaan idin baabi'iyo meeshaba idin dhaafiyo, yaan kuwa sidaa yeela yaan abuuran lahaa, buu yidhi. Addoommadiisa wuxuu ugu jira: "Kullu bni aadama khataa'uuna wa khayru lkhataa'iina tawaabuuna," buu yidhi nabigu. Bini aadamka oo dhan way gafaan, waxaan ambiyada ka ahayn. Ambiyadu ma gafto, maxaa yeele waa macsuumiin, dembiba waa laga ilaaliyey. Laakiin bini aadamka intiisa kale way gafaan. Wuxuuna ugu jecel yahay kuwa dembigooda ka soo noqdaan, Ilaahay u soo noqdaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuu ajiibaa, macnaa wuu ajiibaa kuwa iimaan laga helay, camal wanaagsanna laga helay. Iimaanka iyo camalka wanaagsan laba shay oo kala hadhi ma ah. Iimaan baan leeyahay, Ilaahay baan rumaysnahay, camalna lama imanahay, ma shaqaynayso. Camal baan la imani, iimaanna malihina, ma shaqaynayso. Gaaladu way shaqeeyaan, weli waxyaala wanaagsan bay qaarkood qabtaan, dad bay caawiyaan, dad bay sadaqa siiyaan, laakiin iimaankii baa ka maqan. Sidaa daraaddeed, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manfuura wey, waxba kama jiraan. Iimaanku iyo camalka wanaagsan waa laba shay oo mutalaazim oo kala hari karinba. Camalka wanaagsanna laba shardi in laga helaa wey: waa inuu Ilaahay khaalis u yahay oo Ilahay subxaana wa tacaala aad u barax keligii u dhigta wax alla waxaad suubinayso, ha noqdo salaad la tukado, ha noqdo soon, ha noqdo sadaqa la bixiyo, ha noqoto wax alla waxaad dooniba ha noqotee, hataa hada wax alla waxaad suubinaysa Alla daraadi u suubi. Ta labaad waxaa weeye waa an yakuuna muwaafiqan lima jaa bihi Muxamed, shareecadii Nabi Maxamed uu la yimid ee Ilaahay usoo dhiibay, camalkaagu waa inuu meel ka waafaqsan yahay. Waxaa Nabi Maxamed la imanin baan Ilaahay ugu dhawaanay haddaad dhahdo, lagaama dhegaysanayo. Wayaziiduhum min fadli Ilahay wuxuu weeye yaziiduhum waa u koriya, yastajiibu ducaa'ahum wey, yaziiduhum fawqa dalik, ducada ay baryaan baa Ilaahay u aqbali. Marka laga leeyahay kuwa iimaanka leh, camal wanaagsan leh, macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, macnaa wuu u kordhinhayaa ducada aad barida. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Ilaahay kaa aqbalaya waxaad haysato. Janno igee Ilaahay, caafi Ilaahu, cudurrada iga ilaali Ilaahu, carruur badan, carruur barakaysan isii Ilaahu, arsaaqda ii kordhi oo Ilaahu intaad isiisay iigu dar. Wax alla waxaad Ilaahay ka barida, codsigaaga yaa Ilaahay u dhaga nuglaanaya, uu qaadahaya oo la dhegaysanaya wey. Ilaahay ninkuu codkiisa dhegaysanaya de waxba ma waayo wey. Kow, waxaa kaloo yaziiduhum min fadli, culimada qaarkeed ay ku fasireen xadiid baa jira nabiga uu leeyahay, ana waxaa weeye Cabdullahi bin Cumar, xadiidka wuxuu leeyahay wayaziiduhum min fadli, waxaa weeye wuxuu dadka ehelkiisa ah oo dembiye galeen kabaa'ira, laakiin Ilaahay rumaysnaayeen, camalka jannada waxay ku galaanna, macnaha waxaa weeye jannada waa la geyn lahaa, laakiin gadaala laga geyn lahaa, naartaa lasoo barin lahaa. Yaa wuxuu dhihi: "Ilaahay kuwa naarta ha geynin, camalkii aan la imanahay iyo baryadaan ku baryahay Ilahay kuwa." Naartii baa laga soo celin oo jannada uu shafeeca qaadi wey. Wayaziiduhum min fadli, saasay ku fasireen. Xadiid noocaa ku suganna waaba jira inuu ruuxu ehelkiisa u shafeeca qaadi maalinta qiyaama. 70 ruux oo qoyskaaga ka mid ah ama 80 ruux oo qoyskaaga ka mid ah oo cadaab soo mari lahaayeen yaa sababtaada lagu badbaadini, oo Ilahay uu subxana wa tacaala sababtaada ku yaziidu min fadli, saasa iyadana lagu fasiray. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa hadduu nin walba risqiga wuxuu u baahan yahay la siin lahaa, kibir baa ka dhalan lahaa. Dadka waxaa jira qaar aan taajirnimada ku ficnayn, qaarna waxaa jira faqrinimada aan ku ficnayn. Dadka bini aadamka Ilaahay abuuray qaar waxaa jira haddii taajir laga dhigo Oo xoolo badan la siiyo, Ilaahay buu ka guy. Kibir baa geliya, isla weynan iyo wax kale. Inamaa akhaafu calaykum maa yakhruju Allahu min zuur. Oo nabigeenu muxuu yidhi? Waxaan idinka cabsanahayaa waxa Ilaahay arlada uu ka soo bixinhaya quruxdeeda inaad ku kadsataan. Marka nabigu xadiid kalena waa ki yidhi: "Fattaqu dunya wattaqu nisaa." War adduunyada iska ilaaliya, haweenkana iska ilaaliyu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Labada aafe ugu badan ee adduunyadan idinla joogto yidhi waa labadaas shay, waa adduunya iyo haween. Yayna xadkeeni ka lexin. Haweenka marka la leeyahay ma aha kuwa xalaasha kuwa ahayd qabto ee reerkaaga ah, kuwa iyaga hataa u tegidooda aad kulmaysaan, habeenkii aad kulmaysaan, cibaado wey. Sida salaadoo kale cibaado u yihiin inaad xaaskaaga la kulanto. Maxaa yeelay haddaad naag xalaala la kulmi lahayd, soo dembi laguma qoreen oo cadaab lagu ha naag xalaala markaad u tagtana ajir baa laguu qori, adoo shahwadaadii gudanhaya yaa haddana ajir aad leedahay oo Ilahi subxana wa tacala ajir kuu qoraya. Laakiin kuwa laga hadlaya waxaa weeye yayna haweenku wax ku duubsanin, kuwa qudbasirada hadda hoosta ka dhikacsadaan oo ku dhahayo islaam buu qabaa, islaantiina hoostu ka dhikacsaday, bal ka waran, waxba kama jiraan. Xaara macsiyuu ku dhex jiraaba, zina badheedha way taas. Naag qodbasira kuma nikacsato. Kullu imra'at nakaxat nafsaha fahiya zaaniya. Gabadh kastoo iyadu isguurisay oo nin isu guurisay, macsiyay u badheedhay wey. Gabadh waxaana ma guurisan, ismana guurin karto. Gabadha welig baa guurini, aabbaheed baa guurin, walaalkeed baa guurin, awowgeed aabbaheed dhalaa guurin, adeerkeed baa guurin, in adeerkeed baa guurin, alaqrab falaqrab wey. Ninba ninkuu uga sii dhow yahay baa guurini. Intaa haddii la waayo, islaantu hadday garoob tahay, islaam weyn tahay, wiil ay dhasho barbaarana uu jiro, wiilkeedaa guurini. Anas binu Maalik hooyadii markii la guursanayay, nabigu Anas buu ku yidhi: "Kac, hooyadaa guuri oo ninka u guuri." Waa la guuri, waxna uu guuri kara. Waa la waayay waxaasoo dhan. Alqaadi waliyun man laa waliya lahu aw naa'ibuhu wey. Qaadiga ama sheekha magaala meesha iyada, xaafadda iyada sheekha ka ah ee mas-uulka ka ah, Sheekh Ibraahim kan oo kale, xaafadda gurigan isaga mas-uulka eh oo sheekh ka eh, isagaa kugu nikaaxa islaanta. Laakiin qodbasiraha geli, qodbasira waa macsiyo, waxba kama jiraan, maba nikaaxsamaysaba. Iyo roormadan iyo waxa roormada way, waxaa la yidhaha cunuga ku dhasha roormada ma xalaal ba? Soomaalidu waa taad ogeeda, kulli way isla bixi jirtay berigii hore. Carruurtii ku dhalatoo dhan bal ka warrama, waa xalaal carruurtu, laakiin nikaaxi ma asixin. Nikaaxu sideedaba saddex qaybood wey, sida kutubta axkaamtu ay dhahdo: nikaax sax iyo nikaax faasida iyo nikaaxu shuhba wax la yidhaha. Nikaax saxa waa nikaax shuruuddiisii laga helay oo weligii baa la helay oo markhaatiyaalkii baa la helay oo meherkii baa la sheegay oo gabadhii saasaa lagu nikaaxay. Nikaax faasida waxaa weeye gabadh waa garoob, way sidaas ku dhowranayna, hoostaad ka nikaxsatay, aabbaheed baa magaalada jooga ama walaalkeed baa jooga. Gabdhuhu markay nin rabaanna reerkoodao dhan bay laayaan. Waxay ku dhihi reerkan awey aabbaha baa dhihi goormaba soo dhawaani, maanoo yar buu dhintay, haye walaalkaan wuu dhintay, adeerkaa meelu jira lamaba ogaba, reerkii oo dhan bay adi eber ka dhigi. Maxaa nin bay u socotaa? Xaaraam wey. Reerkoodii oo dhan bay ma ka dhigi, way laynba dadkii oo dhan bay layni. Nikaaxa noocaasoo kale ma asaxay. Waxna waxaa weye nikaaxa waxaa weeye macnaha weligeedii magaalada gabadha jooga ama meel laga heli karo uu joogo, ilaa uu Maraykan joogo waa la heli karaa, telefon baa lagu heli karaa. Meel colaad ay ka jirto oo ninkii inuu dhintay iyo in kale aan la kala ogeyn. Hadda Gaza ninka jooga ee Soomaaliga ah, gabadhiisa inta joogta haddaad nikaaxsan rabto, inuu dhintay inuu nool yahay maba ogidba. Ha gabadha noocaas oo kale waa la nikaaxi karaa, sheekh ha nikaaxi. Laakiin meel aan sidaas oo kale dagaal ka jirin, ninka hadda Soomaaliya jooga ama Etoobiya jooga ee Soomaaliga ah, ama Etoobiya jooga ama waqooyi Soomaaliya Somaliland jooga ama Soomaalida kale koonfurta jooga, meeshuu jooga ama Maraykan jooga ama Ingiriis jooga, telefon baa lagu heli karaa. Hataa video call baa lagu nikaaxi karaa gabadha. Waa maxay? Isagaa la dhihi soo fadhiisan, wax lagu nikaaxayo, kan nikaaxayana wuu fadhiisan. Waad arkaysaa video call oo video call ama mehe ruuxa jooga Maka hadda jooga, haddii lagu dhaho telefon lagu dhaho caawa wuu dhintay, soo ma aamin abuwa ninka hebel saaku xaluu dhintay, haddii lagu dhaho telefon baa lagugu soo sheegay oo binaadmaada jooga meeshu ku dhimanay, soo ma aaminaysa? Ha dee telefonka gabadha saasaa loogu nikaaxi karaa oo ruux waa loo aamini. Laakiin haddii la waayo, haddii la waayana qaadigaa weli ka noqoni. Waxba ma 90 jir hadday tahay, qutubo tahay oo ay wadato, ay qutubo wadato, qutube oo ay saa usoo gudatay, weli laan maba nikaaxsamaysa naago, waxba kama jiraan. Kaasna waxaa la dhahaa nikaaxa faasidka. Nikaaxu shuuba waxaa weeye shay uga eg daahirka inuu asaxay laakiin hoosta ka jiran. Waa maxay? Waa gabadha la baxay, gabadhaa la kaxayni, masaafo wax la yidhaha la gelin, meel baa lala tegi, gabadhii baa la nikaaxi. Nikaaxi ma asaxay? Ma asixin. Gabadha reerkoodii waa safarkan la safraa waa macsiyo ahaa. Gabadhan iyo ninkan ajnabiga ka ah inay wada safraan yaa u baneeyey? Diintee banaysay? Maba jirinba safar. Sheekadoo dhan ba macsiyay ku bilaabatay, markii dambana macsiyay ku dhawaatay. Laakiin cunuga ku dhasha waa xalaal. Muxuu xalaal ku noqday? Meesha wadaad baa loo yeedhay, meherna waa la magacaabay, laba ruuxoo markhaatiyana waa loo yeedhay.
Xagga daahirka markaad ka fiiriso wax asaxay buu u egyahay. Sidaa daraaddeed cunuga ku dhashay xalaal weeye, laakiin nikaax haddii haddaba aad guryahan degan tahay oo islaanta hadda ka hor roorma lagugu nikaaxay, carruurtaadii waa xalaale, mar labaad aan kugu nikaaxnay masaajidka imaam insha Allah. Wahuwa ilaahay alladii macbuudkii weeye yaqbalu aqbala atawbata toobadda can cibaadihi addoommadiisa, wayacfu wuu cafiyaa can asayi'aati xumaanyaalka, wayaclamu ilaahay wuxuu ogyahay maa tafcaluuna waxaad falaysaan, wayastajiibu wuu ajiibaa aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey waxay ilaahay ka baryaan, wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaal wanaagsan, wayaziiduhum waa kordhiyaa min fadlihi isaga karaamadiisa iyo wuxuu rabo iyo risqigiisa. Waalkaafiruuna kuwa gaalada lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun oo daran. Walow basada allaahu ilaahay hadduu fidiyaa risqa risqiga licibaadihi addoommadiisa la baqow way qooqahayaan fil ardi arada dhexdeeda, walaakin lagu noqoya yunazilu wuu soo dejiyaa biqadarin qiyaas maa yashaa wuxuu doono, innahu ilaahay bicibaadihi addoommadiisa khabiirun kii og weeye, basiirun allihii arka wey. Wa huwa ilaahay aladii macbuudkii weeye yunazilu soo dejiya alkayfa mandarka min bacdi maa qaraduu markay quusteen ka gadaal, wayanshuru fidiya raxmatahu naxariistiisa, macnaa ilahay naxariistiisa midka u fidiya weeye addoommadiisa. Wa huwa ilaahay alwaliy, macnaa isagaa ilaahay u ah addoommadiisa garab iyo gargaare, alxamiidu almaxmuudu allaha la mahadiyo wey. Wa min aayaatihi ilaahay aayaadka qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa lagu garanhayo waxaa ka mid a khalqu samaawaati samada abuuristeeda iyo wal ardi arada abuuristeeda iyo wamaa bata wuxuu firdhiyey fiihimaa labadooda dhexdooda oo min daabatin wax socda. Wa huwa ilaahay calaa jamcihim iyaga kulmintooda idaa yashaau markuu doonana qadiirun kii kale wey. Wamaa asaabakum wixii idin asiiba oo min musiibatin dhibaato ah fa bimaa kasabad waxay kasbatay weeye aydiikum gacmayaalkiina. Wayacfuu ilaahay uuba iska cafiya can katiirin wax badan oo aad la timaadeen. Wamaa antum idinkama tihiin bimucjiziina kuwii noojinhaya ama ka fakarhaya fil ardi arada dhexdeeda ilaahay markuu idin doono inuu idin ciqaabo ma kama fakan kartaan. Wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa min waliyin mid garab idiin noqoni walaa nasiirin mid idiin gargaari midna ma jiro wey. Ilaahay aayaadka adilada tusinaysa cadamadiisa iyo weynankiisa iyo qudradiisa waxaa ka mid ah samadan samooyinkan iyo arladan abuuristooda iyo waxa dhexdooda lagu abuuro makhluuqaada, malaa'ig ha noqoto, bini aadan ha noqoto, xayawaan ha noqoto, cayayaan ha noqoto, wax alla waxaa samada iyo arlada dhexdooda yaalla ilaahay abuuray min daaba, insiga iyo jinniga, macnaa wax alla wax la abuuray. Wa huwa calaa jamcihim idaa yashaau qadiir. Markuu ilaahay ku talagalana waxaasoo dhan meel buu isugu keeni, makhluuqaadkiisa oo dhan wuxuu abuuray meel buu ku kala keeni. Macnaha waxaa weeye yasmacuhum daaci wayanfuduhum albasar baa la yidhaah. Markaasuu kala bixin doonaa, weliba cadaalad ku kala bixin doonaa. Wixii dhibaato ee kugu dhacda adduunyada intaad joogto oo masaa'iba, waxaad ogaataa dembi aad adiga la timid baa iyay ku timid. Wax fara badan oo aad la timidna waaba lagaa cafiyey. Waxaan la nimid oo dhan haddii laloo qaban lahaa adduunyada aan kula nimaado dembi ah, adduunyada korkeeda baan ku baabi'i lahayn, eber baan ku noqon lahayn. Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba baa ilahay yidhi. Haddii dadka loo qaban lahaa wax alla waxay suubiyaan arlada korkeeda, arlada korkeeda wax socon lahaaba male, kulli waa baabi'i lahaya wey. Wax alla wixii ku dhaca ninka mu'minka ilaahay maa yusiibu mu'min waxa ku dhaca ama dhib ama dhibaato ama muruga ama ilaa kafara allahu canhu min khataayaahu baa leeyahay. Xumaatooyinkii kaa dhacay buu ilaahay ku dhaafaa, xataa shawka, xataa qodaxda ku mudday Allah ka dhigee. Macnaa qodaxda ku mudday dembi aad la timid buu ilaahay subxana wa tacaala kugu dhaafayaa. Macnaa ninka mu'minkaa saasuu isaga yuu ugu dhaa. Macnaa waxaa weeye wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiirin. Wax fara badanna ilaahay waaba iska cafiyaa. Idaa kathuru dunuubu alcabdi lam yakun laha maa yakfuruha. Macnaa ilaahay baa ku ibtilaya. Maxaa la yidhaha ninka mu'minka hadday dunuubtiisa adduunyada badato, wax ilaahay baa wax buu ku ibtilaynaya adduunyada dhexdeeda wax lagu ibtilayni. Macnaa waxaa weeye inuu dembigiisaas, macnaa murugtii aad ka murugaysay dembiga inta la egaan galay, ilaahay goormuu ii dhaafi doonaa? Shay kaloo muruga adduunyada lagugu aafaynaya liyukafirahaa canhu, inuu u dhaafo dembigii uu la yimid daraaddeed baa aafadaa loogu ridhayaa wey. Macnaha shayga musiibada, dadka musiibada ku dhacaysa, ama geeri ha noqoto, ama jiro ha noqoto, ama caruur la'aan ha noqoto, ama xoolo la'aan ha noqoto, waxa adduunyada musiibooyinka ruuxa biniaadamka ku dhacaya hadduu ku sabro, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtii loo qori lahaa buu ku dhaafayaa wey. Wamaa asaabakum bimusiibatin famaa wayacfu can kaiir. Macnaha waxaa weeye ruuxa bini aadamka hadduu dakar ku dhaco ama uu geed manaa mara macnaa cidhibta ay qodaxu ka muddo ama geed, wamaa yacfu llahu canhu, macnaha waxaa weeye waa dembi uu la yimid baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tirahayaa. Waxa la iska cafiyeen loo qabanaynin baabana kasii badan buu yidhi nabigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadka waxdaaniyadiisa lagu garta waxaa ka mid a khalqu samaawaati, samada abuuristeeda, iyo walardi, arlada abuuristeeda, iyo wamaa batha, wuxuu firdhiyey, fiihimaa, labada dhexdooda, oo min daabatin maa yadubu baa layahay, wax alla wixii socda ah. Wa huwa Ilaahay calaa jamcihim, iyaga kulmintooda, idaa yashaau, markuu doonana, qadiirun kii kara wey. Wamaa asaabakum, wixii idin asiiba oo min musiibatin, dhibaaso ah, ana dhibaato idinku dhaca adduunyada intaad joogtaan, fa bimaa kasabad, waxay kasbatay weeye, aydiikum, gacmayaalkiinu. Wayacfuu, Ilaahay wuu cafiyaa, can kaiirin, wax badan. Wamaa antum, idinka ma tiidin, bimucjiziina, kuwii ka fakara ama noojinhaya ama ka fakarhaya, fil ardi, arlada dhexdeeda Ilaahay ka fakarhaya ama noojinayo Ilaahay inuu idin ciqaabo. Wamaa lakum, idinma sugnaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, min waliyin, mid garab idiin noqoni, walaa nasiirin, mid gargaari. Wa min aayaati, weli waxaan ku jirnaa aayaadkii Ilaahay tusinaya waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadka waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa tusinaya waxaa ka mid a aljawaari, kuwii soconayay, filbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaami, buurahoo kale ahaa. In yasha, hadduu doono, yuskina, wuu xasilin, alriixa, dabaysha yuu istaajini Ilaahay, fayadlilna, way ahaanhayaan, rawaakida, kuwii qandooda oo dhex taagan, calaa dahri, badda korkeeda. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, likulli sabaarin, sabir badane kulligii, shakuurin, Alla u mahad celiye. Aw yuubiquhunna, wuu halaagi doomihii iyo baddii maraakiibtii, bimaa kasabuu, waxay iyo kuwii saaraaba. Wayacfuu, wuu cafinhayaa, can kaiirin, wax badan. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, aladiina, kuwii, yujaadiluuna, doodahayay, fii aayaatina, annaga aayaadkanaga wanaag iyo way doodayn ka hor iman hayeen wey, maa lahum, inuusan u sugnaanin, min maxiisin, meel ay ku cararhayaan ama ku dhuumanhayaan, meel ay ku fakan karaan ma jiro ciqaabtanada kaga fakan karaan wey. Ilaahay aayaadka tusiya waxdaanadiisa waxaa ka mid a doomahan iyo maraakiibtan badaha dhex jiirahaya ee buurtoo kale aad moodo. Dhagax yaroo quruura xataad qaadood badda ku tuurto, salkuu aadi, salku biyaha salkoodu fadhiisani. Laakiin markab intaasoo kun oo tana, intaasoo kun oo tanna ay saaran tahay yaa badda korkeeda heehaabi. Maxay ku socdaan? Macnaa kabtanka waday ku socdaan? Maya, waxay ku socdaan waa dabaysha kolba meel u socota. Hadduu Ilaahay rabo inuu halaago ama kuwa markabka saaran halaago ama markabkii kuwa saaranba uu halaago, dabayshii baaba la joojinba. Awood buu leeyahay Ilahay inuu dabaysha joojiyo. Bad ma dhaqaaqi karo markabka haddayn dabayl soconin. In yasha yuskina riixa fayadlilna rawaakida calaa dahri, badda korkeeda ama biyaha korkooday taagnaanayaan. Waxaasoo dhan waa adilo tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Cibraa ku sugan nin sabray kulligii bay ugu sugan tahay, Ilaahayna mahad u celinaya. Sabirka masiibooyinka dhacaya in lagu sabro wey, daacada Ilaahay gudashadeeda in lagu sabro wey, macsiyada iyo waxay naftu jeceshahay in laga sabro wey. Asabru fi aaca wasabru cala almacsiya wasabru cala albalaa'i baa la yidhaha. Sabrigu qaybihiisaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahaya. Macnaa waxaa weye hadduu rabo wuu halaagi karaa maraakiibtan iyo waxa saaran. Wayacfu can kaiir, kuwa Ilaahay amarkiisa aayaadkiisa ku doodahaya ee ikrahaya ee diidan Ilaahay subxaana wa tacaala, macnaa waxaa weeye diidahaya, meel ay ciqaabta Ilahay iyo cadaabka Ilahay kaga fakarhayaan ma jira wey. Ilahay markuu ku talagalo inuu ciqaabo ama cadaabo, meel ay kaga fakarhayaan ma jira wey. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadka waxdaaniyadiisa tusinaya waxaa ka mid a aljawaari, kuwii soconayay, fi lbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaami, buuraho kale. In yasha, hadduu doono, yuskina, wuu xasilin, alriixa, dabaysha, fayadlilna, way ahaanayaan, rawaakida, kuwii qandoodoo taagan, calaa dahri, badda biyaha korkooda. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey, la aayaatin, cibrooyin iyo waanaa ku sugan, likulli sabaarin, sabir badane kulligii, shakuurin, Alla mahad u celiyey ugu sugan tahay. Aw yuubiquhunna, wuu halaagi, wuu baabiini, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen daraaddeed buu kuwa maraakiibta saaran iyo maraakiibtaba u halaagi. Wayacfuu, wuu cafiyaa, can kaiirin, wax badan. Wayaclamu, wuxuu og yahay, aladiina, kuwii, yujaadiluuna, kuwii doodahayay, fii aayaatina, annaga aayaadkanaga cana ka hor imaadsanaayeen diidahayay, maa lahum, uma sugnaan, min maxiisin, meel ay ku dhuumanhayaan ama ay ku baxsanhayaan. Famaa uutiitum, wixii la idin siiyey oo min shayin shay ah, famataacu lxayaati, noloshii raaxadeedii weeye, addunyaa oo dhoweyd. Wamaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa ah yaa khayrun, khayr badan oo abqaa, waaritaan badan, liladiina, kuwii buu u khayr badan yahay, aamanuu, Alla rumeeyey, wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakkaluuna, tala saaranahayay.
Waladiina kuwii yajtanibuuna ka dheeraanahayay kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha kiisa xun. Waidaa maa qadabuu, idaa iyo maa hadday iska daba dhacanaan markaad laqbaynaysa maada waad iska dhaafi. Waidaa qadibuu, markay cadhoodaanna, hum iyagu yakfiruuna cafinhayeen ruuxay u cadhaysan yihiin. Waladiina kuwii weeye istajaabuu ajiibay lirabbihim Rabbigood, wa aqaamuu oogay asalaata salaada, wa amruhum iyaga amarkooduna shuuraa wadatashi uu ahaa baynahum dhexdooda. Wa mimaa rasaqnaahum wixii aan siinay wax ka midana yunfiquuna alla daraaddii u bixinayeen. Waladiina kuwii weeye idaa asaabahum markuu asiibo albaqyu xadgudub iyaga lagu soo xadgudbo, hum iyagu yantasiruuna isu gargaarahayay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa war waxa adduunyada laydinku siiyey waa wixii adduunyada, famataacu lxayaati addunya, macnaa xaqiradeedu ka warramahaya iyo liidnaanteeda. Waxaanaad isku canaa wax weyn moodaysaan waa adduunyada nolosheedii. Mahmaa xasaltum wajamactum falaa taktaruu, war inkastood kulmisaan ood uruurisaan ha ku kadsoominaa layidhi. Maxaa yeele waa noloshii adduunyada, daarun daniya, daarun faaniya, daarun zaa'ila, laa maxaala layahay. Waa mid liidata oo tegaysa oo ka shakilaana. Waxa Ilaahay agtiisa ah khayr badan oo waaritaan badan. Ilaahay waxa agtiisa ah waa waxaan go'aynin oo dhammaanayn. Yuu u khayr badan yahay? Laakiin waxa Ilaahay agtiisa ah kuwa iimaanka laga helay, liladiina sabaruu calaa tarki lbalaad, kuwa iska dhaafeen waxa macmacaan iyo adduunyada kadsoontigeeda markay adduunyada joogeen dhaafay wey, aakhara xaggooda u bateen, Rabbigoodna tala saarteen intay adduunyada joogeen. Waxalla wixii ku dhacay Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisu ku dhacay. Hadhihin meel hebluu iga soo gaadhay iyo adaa sabab ii ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxa dhaca yaa keena, qadarka Ilahay iyo qadaha Ilaahay buu ku dhacay. Macnaa waxaa weeye wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, Ilaahay bay tala saarteen fii adaa'i alwaajibaat, waxa waajibaadka gudashadiisa iyo muxaramaadka wixii Ilaahay ka xarimay ka tegidiisa. Waa kuwa dembiga kiisa waaweyn iska dhaafaan, dembiga iyo kiisa xunxunba. Macnaa dembiga kiisa waaweyn, kabaa'irta, dunuubta kabaa'irta way iska dhaafaan. Fawaaxishadu dunuubta kabaa'irtay waxaa la yidhaha min macnaa waxaa la min cadfi alkhaasi cala alcaam baa la yidhaha. Dunuubta markii la dhaho dembiga faaxishadu way soo geli, laakiin faaxisha waxaa la yidhahaa maa zaada qubxuhu, wax alla waxay xumaatadiisu badato, sida zinadoo kale ayaa faaxisho la yidhaahaa. Kuwa dunuubta kuweeda xunxun ee muuqaal ahaan xun iyo kuweeda waaweyn bay iska dhaafaan, way iska ilaaliyaan markay adduunyada joogeen. Alla subxaana wa tacaala waxaa weye aladiina istajaabuu lirabbihim, waa kuwa Ilaahay amarkiisa ajiibeen ee ogolaadeen, rusushay waxay la yimaadeen bay raaceen, awaamirtii Ilaahay bay qaateen, nawaahidii bay ka rabeen, salaaday oogeen oo loogu talagalay sidii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay bay tukadeen. Salaaday tukadeen lama dhihin, tukasho iyo oogid way kala mid yihiin, bishuruudiha wa arkaaniha wa sunaniha wa abcaadiha wa hay'aatiha iyo meeshii loogu talagalay. Aqaamu, fiiri waawga ku jira waa waawljamac. Aqimista keligaa tukan laguma dhihin, kac dad ku dhex tukaan lagu yidhi. Meesha dadku ay ku tukanayaan ee masaajidda ah ee baa loogu talagalay salaada in lagu tukado, weliba ragga loogu talagalay inay ku tukadaan, meesha iyadaa salaada ku tukaan layidhi. Waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala waa kuwa wuxuu yidhi markay cadhoodaan ee dadka u cadhoodaan, dabeecadooda ay tahay ruuxa inay iska cafiyaan. Hana ma isagoo ruuxii ka qaadan kara wixii uu ugu cadhooday in lamida u geysan kara, haddana way iska dhaafaan, salaadana way ogaan, arrimahoodana wada tashi bay ku fuliyaan. Macnaha washaawirhum fi lamri. Nabi Maxamed oo waxyi kusoo degahayo Ilahay xaggiisa looga waxyoonahayay yaa lay war adiga go'aan keligaa ha gaadhin, markaad dagaal geli rabto dadkan kula socday ciidankaa la tasho. Waxyi baa meeshuu fadhiisanayo iyo waxa uu cunahayo iyo waxa uu xidhanhayo iyo siduu u seexanayo waxyi baa kusoo degahayay. Haddana meesha waxaa la dadka la tasho, washaawirhum fi lamri. Ruux go'aankiisa keligii uu ku filan yahay ama caqligiisu ma jira wey. Wa mima razaqnaahum yunfiquuna, wixii uu Ilaahay siiyey wax ka midana Alla daraaddii u quunahay. Mintan ku jirta mima razaqnaahum waxay keenaysaa badh. Minta macaani badan bay qabtaa ala luqada Carabiga. Bacid wabayin wabtadi fi lamkina bimin waqad ta'tii libadi lazmina. Mintu macaani fara badan bay qabtaa. Waxaa ka mid a macaanideeda waxa Ilaahay ku siiyey oo dhan kac bixi laguma dhihine, wixii aan ku siiyey wax ka mid a Alla daraaddi u bixi baa lagu yidhi. Ilahay daraaddi u bixi subxaana wa tacaala yaa lagu yidhi. Macnaha waxaad ku garanaysaa nabiga dulqaadkiisa ama fiicnidiisa. Dadka ninkii Qawrad binu Xaaris la dhihi jiray ee nabiga inuu dilo damcay, seeftiisa intuu galka kala baxay damcay inuu nabiga ku dhufto oo rabay baa nabigana intaasoo beri raadinayay. Nabiga markii ay gacantiisa soo gasho seeftii ay ka dhacdo nabigu uu qaatay, kamuusa argoosan. Labiid binu Caasim oo Yuhuudi ahaa oo nabiga sixrayna nabigu kamuusa arqaadan, isagana wuu iska cafiyey. Marka waxaa Wa bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay waidaa maa qadabuu hum yakfiruun, markay cadhoodaan oo cadho ka dhacdo, macnaa ruuxii ay u cadhoodeen way iska cafi jireen wey. Macnaa dabeecada ruuxa mu'minka ay ka mid tahay inuu ruuxa muminku, laakiin midda aan la ogolay, la ogol yahay inaad ka aarsa waatan aayadda ugu dambe. Macnaha waxaa weeye waa maxay? Ruuxa kugu xadgudba ee baqyi la yimaada ee dulmi adiga kugu suubiya, macnaha adigu kugu xadgudba oo macnaha waxaa weeye inaad intuu kuu geystay in leeg u geysato sharcigu uu ogol yahay. Labada cuquube ee Ilaahay uusan dib u dhigin ee labadaba ruuxa adduunka loogu soo dedejiyay hadduu la yimaado, waxaa ka mid a xadgudub iyo dulmi inuu ruuxu la yimaado, iyo inuu qaraabo goys noqdo, qaraabadiisa uu gooyo adduunyada markuu joogo uu xidhiidhi waayo. Labadaa dembi adduunyada in lagugu soo dejiyo yay u dhow yihiin, laakiin dunuubta inteeda kale ruuxa biniaadanka ka dhaca inuu Ilaahay dib u dhigo oo aakharo lala sugo yaa dhici karta. Laakiin hadday tahay albaqyu, dulmi aad dad ku suubinayso, ruuxa daalibka ee wax dulmiga suubiyey adduunyadaa lagu ciqaabi oo dulmiga isaga ah yaa laga yuu kula kulmay. Ruuxa qaraabadiisa gooyeyna ee qaraabadiisa, qaraabada hadda iyagu way gooyeen oo ima xidhiidhiyaan wax ima siiyaan haddaad dhahdo, sil man qadacaka buu nabigu, ninka adiga ku gooyey, ninku xidhiidhiya ma aha, ninka adiga ku gooyey ee qaraabadaada adduunyada intaad joogtay ku gooyey, adiga dhaqankiisa oo kale hala imanin. Shayga kaloo dhan waa la ogol yahay. Ruuxu hadduu dhaladan kugu dhufto biyaha, inaad dhaladan ku dhufato waa la ogol yahay, inaad iska cafidana waa la ogol yahay. Laakiin wajazaau sayi'atin sayi'a, aayadda ku dambaysa yaan ku mari doonaa. Ruuxa intuu kuu geystay in leeg waad u geysan kartaa, laakiin hadduu yahay ruuxu dulmi, dulmigaa isagaa adduunyada waa lagu ciqaabi, waa loo soo dedejiyaa buu nabiga uquubadiisa. Hadduu yahay qaraabo goysna oo qaraabada aad goysana, macnaha waxaa weeye waa laguu soo, maxaa yeelay qaraabadu arrixim, rixim ereyga la yidhaah, magaca Araxmaan la yidhaha Ilahay baa laga soo qaatay. Haddaad rabto Ilaahay inuu ku gooyo, qaraabadaada goo. Haddaad rabto Ilaahay inuu ku xidhiidhiyana, Arraxmaan ma inaad naxariistaa soo gasho haddaad rabtana, qaraabadaada xidhiidhi wey. Famaa utiitum, wixii la idin siiyo oo min shayin shay ah, famataacu lxayaati, noloshii raaxadeeda weeye, addunyaa oo liidatay oo hoosaysay oo tegaysay. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa ah yaa khayrun khayr badan oo wa abqaa waaritaan badan, liladiina kuwii buu u khayr badan yahay aamanuu alla rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna talasaanahayey. Waladiina kuwii weeye yajtanibuuna ka dheeraanahayey kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha kuwa xunxun. Waidaa maa qadabuu, idaa iyo maa waxaan idhi haddaad aragto isdaba dhaca markaad laqmaynayso Qur-aanka lama dhihi karo waa ziyaado, laakiin silaa la dhahaa, waad ka tegaysaa maada. Idaa qadibuu, markay cadhoodaanna, hum iyagu yakfiruuna iska dhaafayay dadka. Waladiina kuwii weeye istajaabuu ajiibay lirabbihim Rabbigood, wa aqaamuu oogay asalaata salaada, wa amruhum iyaga arrinkooduna shuuraa wada tashi uu ahaa baynahum dhexdooda, wa mimaa rasaqnaahum wixii aan siinay wax ka midana yunfiquuna bixinahayey. Waladiina kuwii weeye idaa asaabahum markuu asiiba albaqyu dulmi lagu soo xadgudbo, hum iyagu yantasiruuna isu gargaarhayay wey. Wallahu aclam.